Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Arooryo suuban baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Hotel SYL ma lasoo afjaray mise lama soo afjarin? Ileen xalay waxaana lagu yiri dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay sheegtay hotelkii SYL waan soo afjarnay dheheen. Saacadda Geeska Afrika hadda waxaa weeye 8:15 kusii siqaysaa, waxba lama soo afjarin ilaa iyo hadda. Hoteelkaasi si dhammaystiran looguma kala bixin. Goor ay tahay xilli dambe marka ay dhaheen waa lasoo afjaray kadib ayaa qarax la yaab leh ama qaraxyo la yaab leh dhacay meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in ummadda Soomaaliyeed ay been u sheegaan oo runta ay ka fog yihiin. Meeshaas iyadaa khasaaro fara badan baa ka dhacay oo naf iyo maalba leh. Ma arkayse ilaa iyo haddana in aan lasoo afjarin waxaad ku fahmi kartaa balayska federaalka Soomaaliyeed intaan hadda lifeka ku jira ma ogi, waxaa weeye kama aysan hadlin dhacdadan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ama aan u sheegno in ay wax kama jiraan tahay, ma arkayse, inay Shabaab galeen meeshaasi keligood. Caqliga bani aadamka ayaa lagu dheeldheelayaa, waana cay iyo abuse, edeb darro lagu samaynayo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed. Haddii lagu yidhaahdo Hotel SYL ayaa Shabaab galay, Shabaab waa la dagaalamaynaa, iyaga ayaa keenay, iyaga ayaa soo fududeeyey, iyaga ayaa soo geliyey, waxaana loogu talagalay in lagu laayo dadkii meesha ku jiray oo isugu jiray xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid wax ka beddelka dastuurka qaabka ay ku wadeen, iyo beesha Xawaadle oo aayaheeda masiirkeeda ka tashanaysay oo meeshaasi xaadir ay ku ahaayeen. Iyo weliba meeshaasi waxaa lagu laayay ciidamo fara badan oo harama cad ah, oo weliba harama cadkii dowladdii Farmaajo haraadigii ka soo haray. Meeshaas iyada ah saddex baabuur ugu yaraan ayaa markii hore ku qaraxday, qaraxyadii dambe xalay marka laga reebo. Kow, gaariga lagu weeraray Hotel SYL waxa uu ka soo galay madaxtooyada Soomaaliya, dhanka madaxtooyada, maxaa yeelay tiyaatarkuu soo maray. Tiyaatarka iyo madaxtooyo albaabka Kashmiir ummadda oo dhan way og tahay inta askari jiifa iyo askari jooga taagan, checkpointya yaalla, amniga sida uu adag yahay. Waxay ka dhigan tahay Hotel SYL baa la weeraray in madaxtooyada Soomaaliya la weeraray bay ka dhigan tahay. Dadku sidaas ha ogaadaano, yaan been iyo macnihii brobagando iyo marin habaabin yaan lagu mashquulin shacabka Soomaaliyeed. Hotel SYL waa la galay waxay ka dhigan tahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa la galay, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe Villa Hargeysa la galay, xafiiska ra-iisul wasaaraha Villa Hargeysa la galay bay ka dhigan tahay. Warka inuu cad yahay waay. Baabuur saarif ah ayaa ka soo galay dhanka tiyaatarka ah, waday niman hubaysan oo ku hubaysan ama ku labisan darayska dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan nuuca NISA ay qaadato loo garan ogyahay. Meeshaasi qofna ma mari karo shibil ah, baabuur hubaysan oo aan la aqoonin iskaba dhaaf. Meeshaasi qofka mari karaa waa qof ID wata, kaar ID wata, dowladdu leedahay, meeshuu ka tirsan yahay la og yahay, la garanayo keliya mari kara. Shacab ma mari karo. Ma ii sheegi kartaa shacab meeshaasi mari kara? Yaa idhihi kara shacab baa meeshaas tegi kara oo mari kara? Waa been. Baabuurkaasi saarifka ah niman dowladda Soomaaliyeed tuutaha NISA wata, kaararka NISA wata ayaa saarnaa gaarigaasi. Kow, dhanka madaxtooyadu ka soo galay, isla wuxuu ku qarxay Albaabka hoteelka iyo afka madaxtooyadu ku qarxay. Goorta uu qarxayana waa marka ay ka degeen ciidamadii saarnaa ay gudaha u galeen hoteelka. Qaraxa iyo ka degista way isku aadanayd gelitaanka hoteelka. Mid labaad waxaa weeye way ku tala galeen durba hoteelka gadaashiisay ku dhifteen si dadka hoteelka qaraxa hore markay ka soo cararaan iyo xabadda toogashada ah, yacni dadka gadaal ka bixi lahaa oo boodi lahaa si aanay u fakanin. Gaariga gadaal ku qarxayana ciidan baa saarnaa, way daateen. Yacni qofkii soo booda mas-uul ah si loo toogto waxba aanu u fiigin. Kan saddexaadna albaabkuu ku qarxay, waa midka ciidanka ay ku dhammaadeen. Lama sheegaayo, laakiin inta ciidan ee meeshaasi ku dhammaatay oo weliba uu kow ka yahay taliyo ururkii labaad ee madaxtooyada Soomaaliya oo u dhashay beesha Abgaal iyo saraakiil fara badan baa ku go'day meeshaasi. Cid walbana waxaa la yidhi shib shib, wax hadli kara male, meydadka caddad wuu dhaafay. Waayo gaariga saddexaad oo askarta ay ku le'etay waxaa la idiin sheegaa nin shiiqaal ah oo Fanax la yidhaahdo oo harama caddii Farmaajo ka haray oo beryahan ay doondoonayeen ayaa qarax ku dhaawacmaa lagu yidhi. Waa been, soonaa lagu jiraa, waa been, buhtaanun cadiimun. Ninkaasi Fanax la leeyahay qarax kuma dhaawacmin, isaga iyo saraakiil kale oo qaarkood ma arkayse aakhira ku maqan hadda. Meesha markay dhibaatadu ka dhacday, sidii Farxaan Qaroole oo ugu soo gurman jiray Hotel Xayaat ayuu u soo gurmaday, laakiin gurmadka ay soo fidiyeen lama oggolayn. Dadkan in hoteelka ay badbaadiyaan lama oggolayn. Baadida qof baa kula daydayaaya, daalna kaa badan inaa heshidna aanu rabin. Maxnii mishinka annagaa wadana, seed u soo afjaraysa adigu? Idaacadaama ka tabinaynaaye, maxaa kaa qaldan? Tabinta micneheedu way diyaarsanta, annagaa ku dhex jira. Shabaab markuu leeyahay, yacni mas-uuliyaddii ayay iska wareejinayaan nimanka abaabulay ee Mahad Salaad iyo tiimkaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal baa laga toogtay Fanax, yacni gadaala xabad looga dhuftay kama wado, laakiin toogasho caadiya lagu sameeyey. Maxaad u badbaadinaysaa adiga? Waay isaga iyo saraakiil kalea sidaas lagu sameeyey, qaarna way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Qodobkaas isagaa in badanaan isla fahmnay. Taasaa keentay in maantay yacni ilaa iyo hadda ay soo gaadha bahasha. Bahashaan mar horaa lasoo afjari lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka lagu leeyahay way laba kaclaysay xalay goor dambe, mar la yidhi waa lasoo afjaray, taasaa qayb ka ah. Ciidanka ma arkayse rabay inay soo afjaraan oo daacadda ahaa waa kaan albaabka lagu laayey, gaari kale macnihii lagu qarxiyey. Intaasi waan isla fahmay sooman. Waay meeshaasi wariyayaal ayaa ku dhaawacmay. Wariyahan la leeyahay Farxaan Jimcaale oo afhayeenkii xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre macnihi ah uu ku dhaawacmay, Xawaadlo u dhashay. Meeshaasi waxaa la sheegay Cali Jayte inuu ku jiray. Taargetkana marka muxuu ahaa? Taargetka labuu ahaa: xildhibaanada dastuurka federaalka Soomaaliyeed beddelkiisi ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii toos uga hor yimaaday oo meeshaasi joogay, qaar deganaa, qaarna ku kulansanaa, iyo Xawaadle oo maxaan ka yeelaynaa ma arkayse arrintanna haysata, oo Cali Jayte idaacadda intuu yimaaday habar shiishle waa inaan iska qabannaa iyo dadka ay soo abaabulayso Habar Shiishlada uu sheegayo waa Habar Gidir. Qaska iyadaa wadda weeye. Habar Gidir haddaan la iska celinin, Habar Shiishle haddaan meel la saarin, Habar Shiishle, Habar Shiishle. Iyagu marka qorshay soo wadeen, qorshaha ay soo wadeen waxaa weeye sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen, iyagoon cidna ku xadgudbin. Ma arkayse reer Hiiraan qorshe noocaasa ayay meesha u fadhiyeen, laakiin dhammaantood in la laayaa loogu talagalay, macaa Cali Jayte inaan waxba badbaadin, gam laga geliyo, finito la musica. Waayo waxaa loo soo adeegsaday xitaa Xawaadle dadkiisii madaxaa la isu geliyey, soo ma aragtid? Ninkii haliyeyga ay u yaqaaneen Nuur Dheere mid ay dhahaan oo Xawaadle ah ayaa ma arkayse loo soo adeegsaday, waana uu dhaawacmay, hadda dhaawac waay. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka horta ma arkayse Xawaadle in la laayaa loogu talagalay, runtiina macnii dhibaato waa loo geystay, meesha toogashaa ka dhacday, tirada saxdaa ma cadda, oo waxaa weeye dhib wuu jiraa. Qaar iyagoo dhaawacan bay boodeen, kuwaba si waa habeen xiin iyo finiin. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya meeshii la rabay inay gargaarto, yah gargaar iskaba dhaaf, ciidankii daacadda noqday Fanax uu watay ninkii Shiiqaaleed ayaa xataa gadaal laga toogtay. Waxaana waxaa laga soo abaabulay xarunta NISA ay ku leedahay Soomaaliya magaalada Muqdisho, oo habeen hore saraakiisha la fasaxay, hawshaana la abaabulayay. Saraakiishii way diideen qaarkood, kuwii diiday qaar waa la xirxiray, qaarna waa la laayay. Idaacadaha ma sheegayaan, xarunta gudaheeda dhiigaa ku daatay, xabadaa lagu dilay, si aysan u sheegin mishinkan la fulin doono oo lagu weerari doono hoteelkan madaxtooyada ku dhegan oo xildhibaanada iyo wasiiradu degan yihiin, islamarkaana Xawaadle uu ku shiraayo oo hadda loogu galay. Marka kuwiina lahaa ma arkayse macnihii Shabaab, dowladda Shabaab bay la dagaalamaysaa, wejigii koowaad baa lasoo afjarayaa, wejiga labaadna stateka Maryland baa loo soo guurayaa, Shabaab aan la dirino. Wareedha nin kula jooga lama xanto. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki kaagama jiro. Annagana waxaa weeye waa kaa waraabinay, laakiin war ma maqlay sida shuuriyaakaana leedahay. Annagana waxaan ku leenahay now shuuriyaako adiga. Hadda wax way ku kala caddaadeen. War markaan ku dhahay madaxtooyadan mushaari baa lagu siiyaa, dhiil baa lagu kala galaa, gaaladiyaa sheegaysa nimankan iyo inaysan kala baxsanayn. Hadda daraad Ingiriiska Mahad Salaad uu u yeeray, filimaanuu tusay Shabaab inuu la shaqeeyo, indhihiisa loo saaray. That's why 15-ka bisha Ramadaan waan iscasilaa uu leey, Galmudugaan aadaya. Saansaanteedana waad aragtaa oo waxaad ku aragtaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Mahad Salaad xaggee kala joogeen. Daraad markii Qoorqoor uu la diriraayay suufiyaashan, Mahad Salaad suufiyaashu kasoo horjeeday, wuxuu lahaa walaalkayay dileen oo amiir Al-Shabaab ah, isaga iyo Timajilic waxay ku dileen Guraceel. Macalin Maxamuudna waa tii uu lahaa Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen, weligood Shabaab ay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Wax la og yahay waay. Fiiriya dadkii meeshaasi ay kala joogeen uu Xamar ku soo dhaweeyey, uu macnihii uu la afuray, uu la sheekaystay. Haddana wuxuu u diray Dhuusamareeb uu u diray. War Macalin Maxamuud ma ka degay Dhuusamareeb mise kama degin? Sheega dee. Haadhe maxnii ma wanaagu meeshaas uga degay? Maya, iga sii hormara cayr ahaan iska dhaafa, macnihi wadaad baan ahay iyo Shabaab inaan ahay iyo iskale danteenna guud aan wada shaqaysanno. Shabaab haddaan nahay, suufiyaal haddaan nahay, haddaan annagu qabiil ahaan, ciyaarta meeshaasay maraysaa. War Macalin Maxamuud ma ka degay Dhuusamareeb? Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, sheega dee. Horudhac waay. Ninkan kursigan inuu ka deguu doonayaa, culays baa saaran. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, hoteelka sidaasay wax uga dhaceen, welina lama soo afjarin. Xaaladdu waa hadhahadha, waa ku talagal, waa la laayay Xawaadle, waana markii saddexaad ee Xawaadle la laynayo. Islaam allahu, Xawaadle maxaa lagu arkay marka? Xawaadle kow, maxaa lagu arkay Xawaadle? Sababta loo weeraraaye macnaa danta laga leeyaan kuu sheegaa.
Waa markii saddexaad aan ku dhahay Xawaadle lagu weerarayo macnihii magaalada Muqdisho iyagoo shiraaya. Markii labaad waxay ahayd, markii koowaad waxay ahayd dhaawacyadoodii oo Shabaab ay la dirireen, 6 checkpoint in loo dhacay. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka koobaad, aqalka saraan dhihi lahaa, ninka Xawaadle u dhashay gurigiisa loo dhacay, dhaawacyada loogu daba tagay iyadoo cisbitaaladana lagu dilaayo. Waa dadkii Shabaab la diriray waaya laga daba yimaaday. Nimankan inay Shabaab yihiin Damuljadiidan kuu sheegaa. Hotel Ross ayaa lagu galay, ilaan qayb bay ka lahayn Hotel Ross madaxtooyada ku dhegan. Waa markii saddexaad. Xawaadle waa Hawiyena waa la leeyahay, sidaasna waa loo dhibaataynaya. Meeshaas waxaa ka aragtaa in yacni Xawaadle target inuu yahay, waana aragtay waay. Annaga waxaa lagu haystaan kuu sheegaa. Marka waxaa lagu haystaa Xawaadle dagaalkii beenta ahaa ee la rabay in dadka lagu marin habaabiyo, markay ciidamada qaranka iyagoo taagan qabiil ha dagaalamo la yidhi, daacad Ilaahay dagaalka u galeen. Daacad Ilaahay, daacad Ilaahay markay u galeenna, kuwan waaba daacadaa la yidhi, askarteennay bay laynayaan, ilaan Shabaabku waa askarta rasmiga ah ee Damuljadiid. Cuqdadaa loo qaaday marka si intaa loo dhigay, intaa loo dhigay, heer waxaa la gaaray Xawaadle in baabuurta lagala dego, iyaga taarget laga dhigta shacabkooda. Intaa loo dhigay, intaa loo dhigay, dhankaana loo dhigay. Markii ugu dambeysay heshiisaa lagula galay Maxaas Cali Jayte, Xasan Sheekh Maxamuud, markii diyaaradda helicopter heshiiska kadibna in la dilaa la damcay isaga. Waa tii Maxaas iyo Beledweyne iyo qaraxyo loogu diyaariyey si looga takhaluso. Markii dambe markii la xallin waayey, Xamar ima waa la yidhi. Xamar uu yimaaday, xabsi guriyaa laga dhigay. Ma ogtihin sidaas? 4 bilood hadda xabsi guriyu ahaa. Waatan idaacadda shalay uu soo fadhiista. Marka muxuu yidhi? Waad ogeydeen wuxuu yidhi, afkuu furtay soo maaha? Aan tashanno, haddaan qararamsano ka warramo. Waxaa lagu haystaan kuu sheegaa. Marka dhulkii Mudug iyo Galguduud iyo Koonfur inta u dhaxaysa aan isugu socon lahayn, yah Shabaabka uu isugu socon lahaa, Xawaadlaa degay. Si kastana waan ugu dhignay, war bahashaa nala fahma, way garan waayeen. Marka waa in la laayaa Xawaadle. Hadda dagaalka nimanka Xawaadle ay ku qaadeen Beledweyne, maxnay Mahad Salaadaa abaabulay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda lala raba hadda Digil iyo Mirifle waay. Runtaan kuu sheegaya aniga, dagaalka Mahad Salaadaa soo raray iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo raray. Waxaa la rabaa Xawaadle in meesha laga saaro si askariga ka soo baxay Shabaabka ah ee jooga afaafka Gaalkacyo Beledweyne caqabad uusan kala kulmin siduu usoo lugaynaayo una gudbi kara Tiyeeglow iyo Bakool. Laakiin dhexdaanay fadhiisteen, buundadii ay kala gooyeen. Nimankaana daacad bay dagaalka u galeen Xawaadle. Buundadii macnihii gobollada koonfureed iyo waxay kala gooyeen gobollada dhexe. Nimankan Shabaabka ah oo Mahad Salaad iyo had walba isugu gurmadaan ciidamadooda kumaanka ah, meeshii culays jiro way isugu tagaan, jugay soo wada siiyaan, haddana intay usoo gudbaan. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhoweyd Abgaal dhulka uu degan yahay ee Shabeellada Dhexe, waad og tahay, ciidciidka iyo Shabaabka markii laga saari waayey, Xawaadlaa soo gurmaday. Xawaadle dagaalka markay galeen daacadu waa ma og tahay, waxay ka war heleen iyadoo nimankii ay usoo gurmadeen dhabar jabinayaba oo Shabaabka usoo fududaynaya. Waa marka ay ka baxaayaan Xawaadle ay gadaal uga durkeen, nimayo raalli ahaaday dheheen. Marka Xawaadlihii buundadiiuu fadhiyaa isku xirka gobollada koonfureed iyo gobollada dhexe.
Wadna qabad waay. Marka Shabaab meeluu marmale, diyaaradna ma isticmaali karo oo ciidamo lagu daabulo. Ma fahmaysaa? Xawaadle intaasaa loo haystaa. Haddii intaas uu ka joogsado, waxaa weeye wuu nabadgelayaa. Si kale uma nabadgelaaye, yacni in la qabsadaa la rabaa. Haddii intaas aanu ka joogsaninna, way ku soconaysaa. War gobolladan koonfureed iyo isku xirka maxaa adiga dhuunta noogu jirtaa waay? Walaalayaal, Xawaadle sidaasaa loo haystaa, sidaasaa la isugu diray, sidaasaa ma arkayse macnihi madaxdiisii loo laynayaa. War maxaa dagaalka daacad uga tihiin idinku? Marka Shabaab in ay nimankan Shabaab yihiin, Shabaab inaan lala dagaalamin macnihi inaysan rabin, meeshaasaa ka aragtaa walaalayaal. War kalaan ku siinaa. Marka hoteelka SYL dagaalkii xalaytoola ka dhacay, Damuljadiidu waxay yidhaahdeen hadda waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weligaa ma aragta adiga sidaas? Hoteelkan la galay Farmaajaa ka dambeeya, fidnada Farmaajaa ka dambeeya. Farmaajo intuusan imaanin wax dhiboo Xamar ka dhacay male. Su-aal yaraan ku weydiinaya: Hotel SYL waa hadda soomaan, Hotel Ross oo madaxtooyada ku dhegan Farmaajo miyaa joogay? Farmaajaa galay miya? Ilaan garta Allay taqaanaa. Oo 30 saacadood lagu jiray oo lagu dumiyey wixii ku jiray iyo kulli, marka laga reebo kuwii galay oo laga saartay. Hotelkii Murusadaha, Hotel Xayaat oo nalka loo dansaday, Islaam Allow oo baadicaddaha Baabile ka yimaaday oo dadkoodii baranaya markii ugu horreysay barasho keliya, Farmaajaa galay miya? Farmaajo miyaa joogay? Kuliyadda Jaalasiyaad oo ciidanka Soomaaliyeed lagu laayay, u badan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ya, oo Shabeellada Hoose laga geli waayey guutadii 14-ka Oktoobar markii lagu leynayay madaxtooy xeradooda oo Habargidir rag ah loo isticmaalayay, Farmaajaa yeelay miya? Farmaajaa ka dambeeyey miya? Allore marka Coos Weyne ciidanka Farmaajaa ku laayay, Farmaajahan tiro badnaa macnihii Budbud ciidanka Farmaajaa ku laayay. Ciidanka hadda soo baxay Farmaajaa soo saaray, oo Masagawaa xaafadda Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajaa ku laayay ciidanka dee, oo Galcad Farmaajaa ku laayay ciidanka, Bargaan iyo ma arkaysa Galhareeri ciidankii diyaaradda lagu geeyey ee la khalday ee la laayay, midna aan ka soo fiigin, Farmaajaa ku laayahe. Laasgacmay Qoorqoor waxaa ku dili gaaray Farmaajo. Cabdi Qaybdiid Farmaajaa dhaawacay hee. Dhaban Cad Farmaajaa dhaawacay hee. Qaraxii Soobe Farmaajaa ka dambeeyey hee, oo Xasan Sheekh Maxamuud cisbitaalka xataa aanu ku booqan masaakiinta. Sidaasay soo dhejiyeen. Hadda hoteelkan waxaa ka dambeeya Farmaajaa galay, Xawaadle Farmaajaa laayey, Haramacad Farmaajaa laayey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shacabka Soomaaliyeedow, caqligiina soo lama caynaayo? Marka waxaasay kuu sheegayaan hadda. War caqligiina ma la caynayo mise lama caynaayo? Sheega dee. Waxa magaalada Muqdisho, war dadkan fiiri, dadkan macnihii xaaraantaa madax martay maba yaqaanaan xataa sida dadka wax looga dhaadhiciyo iyo waxa la gedi karo maba garanayaan. Farmaajo suu uga dambeeyaa aan ku weydiiye waayo. Dad baa waxay leeyihin Farmaajo in la weeraraa la rabaa. Haa, laakiin mayga wuxuu dhahaa abeeso waa xalaal, nafaa diidayhe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xasan Shiikhuu ka ciidan badan yahay, Xamaruu joogaa. Kuwii dhahay Mareexaan waa fulay, ma imaan karo, ha loo tago. Mudaharaad hadday u tagaanna xabaduu kusoo ridaya. Mudaharaad nabadeed ilaan ma jire, wax mudaharaad la yidhaha nabada Xamarka ma jiro. Xamar waxaa weeye waa fawdo iyo qas waay waxooda. Yaa ciidan u keenay? Qabiil keliya maane, ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhana loo keenay. Odowaa ciidamo u keenay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamo u keenay, Xasan Cali Khayre ciidamo u keenay, Digil iyo Mirifle Lafta Gareen ciidamo u keenay. War Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag Maay iyo maxaa askari ka maqan male. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ma weerari karaan, anaa ku dhahaya. Teedi kale, nimankan baahi baa haysa. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Farmaajona lacag buu wataa aad u tiro badan, waa uu ka baawar badan yahay, waa uu ka aqoon badan yahay. Sida malakumowdkay uga baqayaan isagoon tallaabo qaadin oo odayeynaya ayaa ma arkaysa naftu ay kasii socotaa. Madaxtooyadaan u noqonaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo Farmaajo markuu joogay aada ogeydeen quruxdeeda, Soomaaliya oo dhan ay ka muuqatay bilicdeeda, maantay waxay noqotay sidii sarihii Alcadaala, mataqaanaa, 90 iyo dhowrkii iyo 2000 Ansalood intaadan gaarin buundada waa beri iyo dabka xaafadihii ku yaalay guryihiisay ahaayeen, goof sooma ahayn. Madaxtooyada dhufaysaa laysugu jiraa. Waxaad is leedahay meeshaan waaba meel laysku gaadgaado oo laysku ugaarsado, macnihii laysku dilo ayaad is leedahay, sida ay noqotay 16 bilood gudahooda. Meeshaas iyada ah Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu keensaday Villa Soomaaliyaan ka hadlaa, Villa Hargeysana Raxweynay u xiran tahay. Villa Soomaaliya ciidamuu keensaday oo ma arkaysa macnihii 3000 ku dhowaad ah oo beeshiisii Cali Gaaf ah ama Wacaysle ah. Okay, Mahad Salaad iyo tiimkaasna waxay kusii shaqaysanayaan niman cayra oo niman Saleebaana oo saraakiil ah ayaa macnihii dhaqdhaqaaqa gudaha iyagana ay u dhiibeen. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud uu beeshiisa ahna derbiyaday saaran yihiin madaxtooyada. Marka qof walba liifkiisi ayuu wataa, yaan lagugu hormarin. Horta nolosha Villa Soomaaliya waa sidaas. Hungurigii fiicnaa ee Farmaajo markuu joogay, ciidankii hilbaha cuni jiray, waxaasoo dhan waa laiskala tegay. Xaasaska madaxweynaha mid ka mid a loo dhiibay saadka, markaasaa ma arkaysa macnihii quraacdii maraqa iyo canjeelada waa laga bedelay. Waxaa weeye waryaa waryaabaa loogu bedelay oo uraysa oo biyo ah. Waryaa waryaadii waa laga bedelay. Haddana shaah ma jiro, shaaha waxaa weeye jaabkaagaa ka gadan. Ma arkaysa macnihii waxaa loo bedelay cambuulo bariis. Cambuulo bariistii haddana waa la bedelay, waxaa lagu bedelay sareen. Sareentii saliid macsaraa lagu cunaayey, saliid macsaradii waxaa weeye waxaa lagu bedelay saliid cadday. Talow macsarada iyo caddayda kala qaali miya? Ma ogi. Meeshaasaa hunguri laga raadiyey. Haddana cambuuladaas iyada ah askariga askarta in lagu yareeyaa bilaabatay. Meeshii 11 askari bacyo ayaa loogu keenaa, 11 bac loo keeni lahaa toddobaa loo keenaa. Askartii waxay isku xabadaysaa oo isku caayaan cambuuladii. Marka ileen toddoba bac haddii la keeno, waxaa weeye 11 bac uma qaybsanto, askari walba hal bac uu leeyahy. Marka toddoba bac haddii la keenaa, afar askari ayaa ugu yaraan meeqa casho la-aan ah? Afar soo mahan? Afar askari afar bacood male. Marka waa la isxabadaynayaa waay, waa la isdilayaa waay. Marka cambuuladii baa la isku dilayaa. Okay, iyadiina waa la sii bedelay. Haddana waxaa la keenay qamadi oo dhagax uu ku jiro oo Ukraine macnii dagaalkiisi markuu bilaabanayo bakhaar ku jiray oo laga soo saaray macaawin ahaan Soomaaliya Turkida ay u keentay. Tii ayaa madaxtooyada laba baabuur la keenay, bakhaaraa la geliyey. Markaasaa askarta markay cunaayaan goosaha qaca ka yeeraysa. Ani ilaan waa ku dhex jiraa madaxtooyadii, goosihii waxaa ka yeeraya qamadigii uray marka loo kariyo, macnii dhagaxaanaa ku jirta, qub qac qac qac, ilkaha qac qac. Askarta ilaalada madaxtooyada markay cambuuladaas cunayaan taxadaray ku cunaan, ma arkaysa macnihii tartiib ay u qaniinaan, waa sareen ama qamadi. Horta madaxtooyada nolosheedu waa sidaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa macnihii gacanta way ka soo dartay, gacantii way fashfashtay. Gacantan waa gacantii de Imaaraadka iyo macnihii marna Jabuuti iyo madaxweyne dhan maarata adi jirkiisii qalab la gashanayo, madaxweyne dhan jirkiisi sidii beer oo kale loo abuuranayo. Maarata beerta marka la abuuraayo macnihi waa la qodaa, misage ama galeyaa lagu ridaa, markaas kadib waa la aasaa. Roobka Ilaahay markuu keeno macnihii ama biyo lagu sii daayo, abuurkii wuu soo baxaa. Marka madaxweyneheeni, madaxweyne dhan oo qaran, macnihii jirkiis sidii beer oo kale loo abuuranayo weligaa maarata adiga wax la gashanaayo, lagu beeranaayo, laga soo saaraayo, la gashanaayo, lagu beer. Madaxweynaha gacantiisu way ka dartay. Laba dhaqaatiir waxaa la joogtay Imaaraati ah, dhaqaatiirtii Imaaraatiga way ka tageen. Waxaa bedelay hadda laba dhakhtar oo xalay toole la joogay, dhakhtar u dhashay dalka Turkiga iyo dhakhtar Suuriya u dhashay oo dhalasho Turkiya haysta. Labadaasi dhakhtar baa hadda gacantiisoo fashfashtay xalay toole la tacaalayay. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Salaan iyo kala tagay firimbigaa u yeeray, way kala dhaqaaqeen. Habeen horey ballansanaayeen, Aadan baa gooyey. Ninkii Aadan Madoobe ahaa, ma arkayse, macnihii Qatar iyo Imaaraad ayuu kala shirid ka dhammaan la'yahay. Qatar iyo Imaaraadna Xasan meesha ay kala joogaan waad ogtihiin. Saa awgeed marka Aadan waxay u badan tahay in dastuurkan meelmarintiisi Xasan sida uu rabo uu fashilin doono. Xasan sida uu rabo inuu fashilin doono. Aad bay isugu dhacsan yihiin hadda. Xasan wuxuu leeyahay, Aadanow, lacag baad iga cuntay, dastuurkan ii meel mari. Iyo saaxiibow, lacagta ma adaa iskale? Intee ka keentay lacagta? Midii naga dhexaysa maan miya? Baashan hadday maraysana waa kuu marinayaa, hadday mari weysana maxaad iga rabtaa aniga? Saasay macnihii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda ay joogtaa. Aad bay u kala fogaadeen. Aadan Madoobe macnihii Qadaruu hoosta ka galay beryahan oo dhan, Qadaruu la shirayaa guddoomiye Aadan Madoobe. Qatar ayaa ma arkaysa macnihii uu la fadhiyaa. Imaaraadkana mararka qaar waa uu la kulmaa Xasan, laakiin Imaaraadna lama kulmo, Qatarna lama kulmo. Wuu gooniyoobay. Gooniyoobid ma taqaanaa? Wuu gooniyoobay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii cidlo ayuu fadhiyaa. Etoobiya kuu soo hadhay, qodobka ugu dambeeya. Dowladda Etoobiya oo badda Soomaaliya doonaysay, dadka macnihii way jiifaan inta badan, macnihii arrinkan aad ulama socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud halayla heshiisiiyey Etoobiya yidhi, heshiis ma jire. Waxaa lagu yidhi, aniga ma ii dhiibtay badda? Turkidaa tiri haa. Okay, baddaasi meesha la yidhaahdo Lughaye iyo Saylac waa la dhisayaa. Marka la dhiso markaasi kadib Itoobiyaanka way imaanayaan, badda way galayaan, laakiin anaa ka mas-uul ah. Ma ogoshahay? Nacam, waan ogolahay. Sidaasaa lagu dhameeyey Soomaaliyey dagaalkii Etoobiya la dagaalama Xasan uu ku lahaa kacaay kanay ka dhacdayey, saasay kusoo dhammaatay. Ninkii yidhi Etoobiyaan la dagaalamaya kaca, haddana ila heshiisii Erdoganow, William Ruutow jilbahan ku haystaa, Abi ila heshiisii, meesha ay ku dhammaan doonto waa kuu sheegay. Ninkaan siraa laga hayaan ku dhahay, waa beentiis, isagaa feermeeyey. Soomaalidiiusa been u sheegin. Waay sidii bay noqotay. Anigu waxaan ku dhahay mar hore Etoobiya badda way heli doontaa, laakiin Turkiya imaanshaheeda danbaa noogu jirto. Yacni baddeenna haddii kolley iyo kolleyba Etoobiya way imaanaysaa. Haddii Turkiya aan loo dhiibin badda way naga qaadanaysaa. Haddii Turkiya loo dhiibo sayfaan nahay. Yani Turkiya ka wakiil ah, ciday rabta ha keento. Xasan ma arkaysa Etoobiya badda inay tagto raalli iyo nusu ka yahay meesha Lughaye iyo Saylac laleeyahay. Marka maxaa ummadda beenta loogu sheegaya? Awdalay kaca, kacdoonka Awdal, Xamar dadka fiiriya, kacdoonka Awdal saas, dalkiina difaacda, Etoobiya waa cadowgeena labaad. Wixii oo dhan been bay ahaayeen. Ha lafta gareen cadow kaalkaal waaye, xuduudaha wixii cadow soo dhaweeyaa ma soo dhaweeyaa. Waa marka ay ka noogeen Addis Ababa, ay u dhuunteen habeen iyo maalin, dabada ay u dhigteen, ay dhaheen adinka waxaa rabtiin annagaa idiin fulinayna, bad iyo dhul waxaa rabtiin qaata, keliya Daarood iyo Digil iyo Mirifle keliya gacanta noo soo geliya inaan gumaysano oo aan dhacno, aan boobno, aan macnihii tirtirno. Laakiin Etoobiya maydin aaminayay dhahday, mana aaminayso, way ka shishaysaa colka Soomaaliya uga imaanaya gudaha dalkeeda. Yaa cidda wadaa way garanaysaa, cidda Masar ku xiran Hawiye inay yihiin. Annagu Digil iyo Mirifle cid aan ahayn iyo Daarood oon aaminayna malaana layidhi, hadday kugu macdahay haddii kaleba. Markay soo daaleen oo ergo walba ay direen oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay direen, Etoobiya dhiil walba waa kan Cali Balcad uu lahaa heshiiska Turkiga iyo Etoobiya xiriirka nagala dhexeeya macnihii shaqo iskuma leh. Wuxuuna kuu sheegayaa Etoobiya waa cadowgeenna. Fiiriya, Addisabana way u sujuudayaan. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Cabdi Iley, madaxweynihii ee Soomaali Galbeed oo Tigreega la shaqaynaya, isagana waa la sii daayey isagoo macnihi u mahadnaqayo. Waad aragteen Ra-iisul wasaare Abi Axmed, Doctor Abi Cali Axmed Cali, cafiskuu ii fidiyey madaxweyne Mustafa Cagjar, guul Allah siiyo, waa la sii daayey. Waa markii 6 sano oo xabsi ku abaaday, bilaa rajo uu noqday. Waayahay, cid walba oo dadka dhibaysa sidaasay u dhammaan doonaan biidni illaahi baari. Ee ciidamada laga soo saaray furimaha, lacag looma haayo, qarash looma haayo, waxba looma haayo. Dagaalka Beledweyne iyo hoteelkan la galayna way isku beegan yihiin. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye. Dalka Soomaaliya marka badbaadu u baahan yahay, dastuurka Soomaaliyeed dadkii ka hor imaanayeyna in la laayaa la rabaa. Farmaajo inay weeraraan way rabaan, laakiin itaal lama haayo, tabar ay ku weeraraan ma leh, ma kari karaan, awoodna uma leh. Hoteelkaasna waxaa galay Mahad Salaad baa galay, Xasan Sheekh Maxamuud baa galay. Fiiri, Xasan wuxuu kuu sheegayey, ma arkayse, macnihii amnigan ka hadlaynaa ayuu kuu sheegayay. Amniga Xasan Sheekh Maxamuud ha ka hadlee, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hoteelkan hadda la galay isagoo madaxweynihii qaranka waay, madaxtooyada ku dhegan yahay, ka hadlaayo ma aragteen? Amni soo amni ma ahan? Amni amni miya? Macnihi waxaa iga sheekaynaysaa Shabeel hadda muddo ciidamadii uu inkiraya, wuxuu hadda leeyahay wallaahi ciidamada say u qayrmeen, say u ekaadeen. Hadduu ku leeyahy beerjilicsi. Hoteelkan oo macnihii isaga ku dhegan dal, macnihii haddii emergency uu galo, xaaladan oo kale emergency dalka in la geliya soo ma ahayn? Madaxweynaha idaacadda uu soo istaago, uu yimaado, war dalkeena xaalad khatar uu galay inuu yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya. Walaalayaal, ma aragteen isagoo ka tacsiyadaynaya? Yani amniga ayaan ka hadlaynaa ayuu ku leeyahay marka dhulka nabad uu yahay. Laakiin xataa isagoo Hotel Rose ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Isagoo kuliyadda Jaalisiyaad ka tacsiyadaynaya ma aragteen askartii lagu laayay? Xasan inuu askar u naxayo iska dhigaya, shacab inuu u naxayo iska dhigaa. Hotel Xayaat oo laba tallaabo u jira hotelkii Mursade oo lagu dhammaaday, isagoo ma arkayse ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Waaya, hoteelkan xalay la galay albaabka madaxtooyada waay. Xataa macnihii qoraal yar waxa argagixisada isagoo cambaaraynaya ma aragta? Waa guriga ku dhegan uu ku jiraa. Markaasaa shacabka Soomaaliyeed waxaa laydiin sheegayaa shabaabaan weerar ku qaadaynaa, shabaabaan baabi'inaynaa, ka caayi ciddii shabaab u xukun tagta, ciddii shabaab macnihii guri ka kiraysa, ciddii waa shabaab kale, sidaasuu ku leeyahay. War fiiri meeshaan, xildhibaanada qaranka iyo Xawaadle iyo Soomaalida Ilaahay, Daarood xataa wuu ku jiraa, oo nimankan dhulbahantaha hoteelka cid walbaa ku jirta macnihii la galay. War meel la geli kara maan meeshaas, adigoo oo shacaba oo maran oo sidaa gacmaha u taagaya ma mari kartid meeshaas niyow. Waa wax la abaabulay oo Habar Khadiijo laga soo abaabulay oo aan habeenan kuu sheegayo. Waxaan ku dhahay meeshaasi waxbaa laga soo abaabulayaa. Saraakiisha waa la fasaxay, qaarna markay diideen waa la laayay, qaarna waa la xirxirayaan ku dhahay. Laakiin Soomaalidu dhega male, dhegalaay wax maqal. Waayo, magaalada Muqdisho niman shalay Xasan dil uu ku xukumay, inuu shirqoolo uu ku xukumay oo ma arkayse uu la dagaalamay, ayaa hayb ahaan xildhibaanadii maar idinku Abgaal baan isla nahaye, dastuurkan ila mariyaa la yidhi. Nimay dhahaan Xaadoole oo Mataan Cabdulla u dhashay, Galmaax Yoonis matale, ma aragta? Xasan kuwii dilka teeramkii hore ka badbaaday waay, haddana dil buu ugu xukuman yahay. Muuse Suudi la kadaalika. Shalay dastuurka way ka soo horjeedeen wax kabeddelkiisii, maanta waxay soo dhejiyeen talada hal qof gacanta aan u gelino, sidaa aan yeelno. Siduu u lahaa difaaca meel daranuu kula galaa hadal haddaadan aqoonin, ma og tahay? Wuxuu yidhi Xamar amniga siduu u hormaray ma aragteen? Hay, ma aragteen hotel la galaayo? Shabaab waagii hore Xamar ay ka dagaalami jireen, carar hadda ma ka dagaalami karaan hotel? Carar bal caawa ka waran, bal aan dhegaysano Xaadoole.
Waxaan soo marnay, ognahay oon joogi jirnay oon joognay hoteelada xalay shalay casarkii 10 saac la galay, subaxan 4 saacna iyagoo ku jira lix nimaa gashay. Magaalada Muqdisho ka jirtay shalay mahaan daraday ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, hadda dhaway ka jirtay, waa isla ognahay. Waxay ka qabaan weli xabaday kasoo rido waaya maanta, laakiin magaalada sida maan isbeddela ku dhacay. Carwaa kaasay yimaadeen ka dhex dagaalamaan Xamar, ragaa u taagan oo taagan oo dagaalamaya, ha u malayn inay iska aad ragaa taagan, ciidamaa taagan, dowladdaa shaqaynaysa, madaxweynaha ugu horreeyo, waa la taagan yahay meesha, waa la ilaalinaya amniga, la sugaa ummadda. Marka Inaan isheeg maxay boorin oo aan ku ammaanaan leenahay.
Waayahay, madaxweynaha taagan, ciidanaa taagan. Xaadolow, adiga nafsadaada aawa hadda? How about Hotel SYL oo hadda ilaa hadda lagu jiro? Haye Xaadolow, car ha imaadeen ma dhino car adi Mahadsalaada car ha imaadan leedahay. Amniga waa la sugaana, Mahadsalaad le sugaay miya? Carna waa leedahay. How about hadda, Xaadolow? Macnihii ninka wuxuu leeyahay, baarlamanku wuxuu ka leeyahay waa 2 beri kahor. Amniga sida loo sugay waad ujeedaa. Hoteelaa la galay iyo kanaa la galay iyo ayaa la dhihi jiray. Hadda ma aragteen wax hotel? Madaxweynaha waa inaan ku ammaanaa, awoodda waa inaan gacanta keligiis u gelinaa, wuxuu rabo waa inuu sameeyaa, aan uga dambaynaa. Ha ammaanka madaxweynaha u horeeya, ciidankaa u horeeya. How about today, Xaadoole? Ma ogtahay inay dad ku dhammaadeen, saraakiil Abgaala inay ku go'day, taliyihii ururka labaad ee madaxtooyada oo u dhashay Abgaal in xalay uu qaraxaasi ku dhintay? Ma ogtahay in dhabarka laga toogtay saraakiisha Abgaal? Ma ogtahay? Ma ka warhaysaa, Xaadolow, adiga inaad dil ku xukum Damuljadiid inaad dil ugu xukuman tahay? Ma og tahay? Anaa kuu sheegaya, adi ma ogide. Marar badanna waa kuu sheegay. Adiga iyo Sanay Cabdulla Gaab iyo nin ay dhahaan Cali Xuubey iyo Mas Dile iyo sida Shaah Macabe loo dilay ayaa dil laydinku qoray. You don't understand. Cali Jayte uu ku dhameeyey, war habar shiishlaa layska qabtuu ku yiri. Iyagaa waxaan oo dhan ka dambeeyay. Marka Xaadoolahaye, ma ila warrami kartaa hadda? Car ha yimaadaano, car hotel waxa ka sameeyaano, car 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 car. Meeshaa ka hadlaysay laba tallaabay u jirtaa. Hotel Villa Hargeysa iyo Hotel SYL way isku dhegan yihiin. Meeshaasi 100 checkpoint baa yaalla. Baabuur iskaba dhaaf hubaysan, qof shacaba ma mari karo oon ID wadan. Nimanka galay ID-ga nisay wateen, waa loo soo cabeeyey. Saraakiishii soo gurmadaa la dilay, fanax iyo dhabarkaa laga toogtay, dhaawac waa hadda. Saraakiil kalaa la dhameeyey oo caadi loo toogtay, ilaa haddana way socotaa. Xaadolow, kuma hayna, laakiin ha kuma haynahe. Madaxweynaha waa inaan ku ammaanaa, isagaana horboodaay. Madaxweynaha horboodaya hadalkiisa ma hayne, 30 saacadood maba hayne. Aaway madaxweynaha inoo sheegaysa? Qubtuu maqlaaya, beeruu ku qurcanayaa, beer uu ku suxuurtay. Inuu soomaba shakiya iga jira aniga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo diinta uu haysto ma ogi aniga. Xasan Sheekh Maxamuud diinta uu haysta ani ma aqaano, been ma kuu sheegahay. Xasan meeshuu kusoo tababartay ayaan ognahay. Ma diin macnihii gaaluu haystaa, ma diin muslim buu haystaa, lama yaqaano, maba la yaqaanaba Xasan Sheekh Maxamuud. Munaafiqadiisana waad og tahay. Adiga nafsadaada uu kula dagaalamay inuu ku diluu damcay, you know, waad garanaysaa. Haddana waad og tahay inaad dil ku xukuman tahay. Marka ma lagu cabsi geliyey? Naftaada furamaa lagu dhahay? Anigu ma garanayo isbedelka kugu dhacayo, Xaadoolow. Cid fiiri, Hawiyaha nafsadiisii qaar dhulkooda la boobaa jira. Hawiyaha dhulkiisa la boobana adaa kow ka ah. Mataan Cabdulla soomatiid, maxaa dadkaaga u siraysaa? Hawiyaha dhulkiisii la boobaayo adaa kow ka ah. Mataan Cabdulle dad wanaagsan oo sharaf le waay, dadka dhulkooda la boobayaa tahay. Ha marka si fiican hala iisii boobaad leedahay. Marka madaxweynaha awoodda gacanta loo geliyay macnaheedu waxaa weeye, yacni war Cabdi Qaybdiid oo Habar Gidir ah oo sacdaa iska diiday. Waxaan wuxuu yidhi, annagu qof aan ka adagnahay aan rabnaa, madaxweyne aan celin karno, aan ridi karno oo aan la xisaabtami karnaan rabnaa buu yidhi. Haddii dastuurkan la meel mariyo, dastuur cusub la keeno, presidential yaa la xisaabtamayo yidhi madaxweynaha. Maalinta presidentiala ugu dambaysa isla xisaabtan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xaadoolow, Xasan haddaad la xisaabtami laadahay now oo federaal ah oo baarlamaan ahaan ah hadlaysid oo idaacadihii la damiyey, haddii loo meel mariyo maadaa hadli kara? Baarlamaan maxaa la yidhahdaa? Jabuuti ma xildhibaana la xisaabtami kara Geelle? Sidaasaa lagu soo raray. Ma waxaad dhihi kartaa Mataan Cabdulla haddaan ahay, macnihii dhulkaygu waa la boobaya, maad dhihi doontaa hadhowdii marka awoodda gacanta loo geliyo? Been baa sheegaysaa. Marka Naftaadaad nabaysaa. Runtaan kuu sheegaya aniga, naftaadaad nabaysaa, dadkaagaa baabi'inaysaa, been baad sheegaysaa. Kow dadka la dhacaya idinka waay. Hawiyaha soo qayb kama tihiin. Lamber kow Xasan Sheekh Maxamuud idinku madaxa idinka kawinaa. Dhul lama horuu kuugu sheegay dadkaa waa la isku qasqasaa uu ku yiri. Waa la isku qasqasaa, ma taqaannaa? Dad wax leh ayaa waxooda laga qaadayaa, dad aan wax lahayn ayaa waxooda macnihii la siinayaa. Dhul ballaarsi waay. Daarood wuu fahmay Puntland, wuxuu yidhi jeer oo aan meel wada fadhiisanno wax kama jiraan waay. Deni markuu ka baxaya shirka golaha wada tashiga qaran waxbuu u jeeday, wixiina way soo baxeen maantay. Ma ciidan qaran baa maanta jira? Ma dowladnimaa jirta? Ma isla xisaabtamaa jira? Ma wasaaradihii baa qaybsan? Ma waxaa qaybsan? Ma arkaysa nimankan isla xisaabtan inay ka gubtaan? Aan kuu sheega, xildhibaanadii daraad yidhi sida Sareedo iyo war 4.5 ma ku heshiinay? Ha walaalayaal, hadda 4.5-tii xataa wax laguma qaybsanin. Xaggeena loo wadaa? War 4.5-ta ilaa iyo laga gaarayo xisbiyo iyo qof iyo cod seejooyin la dhigaayo, waxayna aan ku qaybsanno safaaradaha, wasiirada, taliyaasha, kulli qof walba bartiisa lasoo dhigo. Wax ogol ma aragta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodi jiray gobolka Banaadir, xuquuqda gobolka Banaadir. Dastuurkan hadda waa la bedela laleeyahay, gobolka Banaadir xataa ma ku jiraa? Hadan lagama le, gobol Banaadirna shaqo kuma le. Wuxuu raadinayaa macnihii waa og tahay Afgooye Lafta Gareen intaan la keenin, markii la keeni rabay dood waxaa socotay in ay ka soo galaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuraastooda, in Afgooye ay ka soo galaan iyo ma arkaysa macnihi Baraawe, sida hadda macnihi Dhuusamareeb ay kursiga u doontaan, in deegaan doorashadooda Baraawe Afgooye inay noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde iyo ma arkaysa macnihii ugu yaraan 10 nin oo Habar Gidir ah. Habar Gidir meeqay leeyihiin? Waxay leeyihiin 15 xildhibaan iyo senataradooda. 10 xildhibaan inay ka soo gasho Shabeellada Hoose, deegaan doorasho looga dhigo. Waxaas ayaa la rabay in lagula la rabaana hadda in lagugu socodsiiyo. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamayaa. Meeshaasi ey baa lug geliyey, waana ku talagal. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa dhahayay, fiiriya dastuurka markuu ka hadlaya Xasan waa kuu daaraya. Xasan muxuu leeyahay dastuurka? Dastuurka sidaanuu ka leeyahy. Bal Xasan codkiisa dhagaysta. Farmaajo markii jagada dalka uu joogay ayaan idiin shidayaa. Xasan waxa uu lahaa, wuxuu lahaa sida soo socota, dhegihiina aad noo amaahiya. Bal Xasan soo dhowow.
Laakiin xaq uma lihid madaxweyne. Qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa ee uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye kursiga aad ku.
Bismillaah. Fayrasku waad u jeedaan soomaan, fayrasku waad aragtaan, fayrus darana lagu soo furay.
Waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa ee uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi haysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn. Waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha warbixinay siiyeen. Aniga xogtaan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha, waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siinin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreet ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ayay gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan.
Mana u dalageed, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo Soomaaliya. Wakhtigii dikareeto lagu xukumayey maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Arrintaasi waa sidaas. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye madaxweyne, dalkan dikreeto ma lagu magacaabi karo, way soo dhammaatay, dastuurka ka joog. Hadda ka waran Madaxweyne Xasan Sheikh oo adiga fayrasna waa igu soo furtay dadkii shalay saanaa u hadlaysay, maanta sidaan in loo hadlo lama ogola. Adi ma ogolid in sidaan loo hadlana ma ogolid. Haye, hadda marka waxaa leedahay Farmaajaha ka dambeeyey Hotel SYL. Marka oo islaantaada haddii uur ay yeelatana Farmaajo maa ka dambeeyey? Su-aal waaye, cay ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud, gacantaada hadda fashfash waaye, Farmaajo maa ka dambeeyey? Gacantaada kamarada la gashaday, feeshada ku xidhan, Farmaajo miyaa ka dambeeyey? Inaan isweydiino waayo. Xaarka hadduu kugu dhago oo 100 xaboo muufaha cuntid qallayl ah, Farmaajo miyaa kugu dhajiyey? Waa waali waay. Waxaan macnii wax saxa maahan. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadduu shalay lahaa Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto, Xasanow adiga ka waran marka. Nin baa wuxuu leeyahy cod ma jiro. Hadduusan jirin ma arkayse macnihii ma isaga tagtid meesha xaramka miya isaga tag, ma fahmaysaa? Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii shalay saasaa uga soo horjeesatay dastuurka macnihii ah, adiga hadda maxaa samaynaysaa marka? Waay Farmaajo aan dhegeysanayna.
Hortago baarlamaanka oo intaan aan hadda iri aan hortooda ka iraahdo, laakiin waxaan u tegi waaye waxaa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Oo wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca siday ku ansixiyeen, iyadiyo meeshii buuq ka jiro, bulaan uu ka jiro, guddoomiyihii uu akhrinayo ayadihii qur-aanka, in laga dabageeyey tiradii odaysay. Waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday. Ujeedkuna uu ahaa in la derdero, hore loo socdo, aan loo joojin. Waxaan ognahay markay xildhibaanada kala tageen kadib in loo soo diray nuqulkii laga doodi lahaa. Taasna macnaheed waxa weeye waxay ku bilaabatay si aan sharci ahayn. Marka hadda naftigeeda dooda socota dood sharci ah maaha, way duran tahay. Maxaa yeelay qaabkii ay ku bilaabatay iyo habraacii lagu bilaabay yaa khaldanaa. Waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh iyo guddoonkiisaba inay iska saxaan credibility-ga, maxaa yeele waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka inay iska saxaan wax alla wixii khalad ah ama keeni kara waxay soo saaraan in la isweydiiyo oo la duro oo la yidhahdo sharci ma aha. Hadda marka waxay ka shaqaynayaan Waxay ku dambeynaysaa inaysan sharci ahayn, bacdamaa habraacii ay ku bilaabeen uu ku bilowday si khaldan oo fowda ah. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma idiin sheegnay Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya inuu khudbad ka jeediyo waayo? Khudbaddii baarlamaanka uu ka jeedin lahaa 1 daqiiqo iyo 50 uu kusoo koobay, waa tan kuma dhinna. Laakiin xaruntii baarlamaanka maba tegine. Ha SYL soo laguma jiro, soo kuma dhihin Farmaajo labay doonayaan mudaharaad inay ku galaan iyagoo hubaysan, xabada ay ku tuurtuuraan, kadibna marka la xabadeeyo ay dhahaan Farmaajo xasuuquu geystay, shacabuu dilay oo xuriyadooda u bannaan baxayay. Marmarsiyadaasay doonayeen, tii way fashilantay, soo maha? Farmaajihii looma geli karo oo Xasan Sheekh Maxamuud buu kaga xoog badan yahay Xamar hadda, ciidanku haysta Soomaaliya o dhan uu wataa, soo maaha? Tan labaadna waxaan ku dhahay, marka gurigiisa uu kasoo dhaqaaqo baarlamaanka uu yimaado, baarlamanka iyo gurigiisa inta udhaxaysa ayay rabaan inay ku gaadaan. Marka tii weerarka ahayd way kari waayeen. Okay, tii baarlamanka ay ku gaadi lahaayeen, xitaa baarlamanka gudihiisa NISA soo gasha, soomaan? Meeshaasay ku qaarajin lahaayeen askarigii dilay madaxweyne Farmaajo, isagana waan tooganaynaa bay dhihi lahaayeen, sidii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale askari loo adeegsaday, baarlamanka gudihiisa ay ku dili lahaayeen. Marka isagii wuu fahmay malaha Farmaajo wuu idaawaday. Digil Miriflaha iyo Soomaalida kale, ma ogtahay, waxaa aad iiga faa'iidaysta Soomaalida kale, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Danwadaaga iyo casharadayda serious ay u qaataan, laakiin kuwa aan ka dhashay Digil Miriflaha inta badan serious uma qaataan. Waxay dhahaan kii waalnaa muxuu sheegayaa, anaana u roon. Marka isku soo Farmaajo waxaad moodaa inuu serious ii qaatay, waana say tahay khudbadiisii. Marka gurigiisuu ku qabsaday baarlamanka, xarunta baarlamanka gurigiisi. Wuxuu yidhi khudbaddii aan jeedin lahaa waxaan u jeedin waayey habraaciyaaba qaldanbe, non è nato con le sapiente, hal booliya nirig xalaala maba dhashee. Waxa bilowgood hadday qaldan yihiin jiridooda waa in la saxaa, credibilityga waa inay ilaaliyaan. Khudbaddii wuu jeediyey. Sababta baarlamaankaan uga baaqday wuxuu yidhi wixiyaaba qaldanbe, maxaan u tagaa, maxaan sheegaa? Ha la saxo, sharaftiina ilaasada guddoomiye baarlamaanow. Wayba dhammaatayba. Markaasay soo dhejiyeen Farmaajo 5000, 5000aa fiirsatay, 50,000aa laa fiirsan jirtay, 5000aa fiirsatay. Waxaasi macnaha eed miya? Ani hadda haddii hal qof uu fiirsado iyo haddii 100 ay fiirsato iyo hadday 500 ay fiirsadaan, maxay igu kala duwan yihiin aniga? Aniga waxba iguma kala duwana. Aniga macnihi balliq macnihi inaan aniga wixii macnihii banaanka soo dhigo, wixii information aan ahaayo, waajibkayga waa intaas. Fiirso ama ha fiirsanin. Laakiin mar lagu xisaabtamo 5000aa fiirsatay, macnihii 50,000aa fiirsatay, fiirsashadu kala waqti waayo. Tusaale, maalinta nasiinada ah oo dadka guryaha ay joogaan aan la shaqaynaynin, qofka markuu khudbadaynayo iyo maalinta shaqooyinka lagu kala jiro qofka markuu soo istaago isku mid maahan. Ani hadda subaxaan joogaa, maanta fasaxaan ahay, soo maahan? Iyo beryahan okay, liveka subaxaan soo galay, dadkii shaqay wada jiraan, ma wada joogaan. Laakiin marka aan soo galo goor habeena ama ma arkaysa macnihi weekendi ah oo dadka ay nasanayaan, qof walba gurigiisa uu joogo, de waxa weye dadku way daawanayaan. Marka view kuma xirna, yani view yaraa daawatay iyo waxaas macnihi eed ma noqonayso. Cali yaraan u jeeday waxaas ku eedaynayo view, view yari, view yari, view yari. Waaya, Cali Jayte ayaan ku noqonaynaa isagana ugu dambayntii. Baashaan waa karkarinaynaa. Cali Jayte khudbadiisii waa la dareemi karaa. Wuxuu leeyahay hubkii qaranka Soomaaliyeed annagaa nalala soo aaday, ha Shabaabkii aan la dagaalamaynay lalama soo aadin, suugaana lala soo aaday. Shabaab intaas aan la dagaalamayn ina rasaas waa weynay, xabad rasaasa in nala siiyo, madaxweyne oo heshiis nala galay, haddana macnihii Beledweyne shacabkiiyaa rasaas looga tumaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Mahad kadib, waxaan rabaa saaka inaanu ka hadalno waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruuxayay, muddo la ruuxayay. Magaalada Beledweyne xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay.
Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddada nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nabi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaa wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasha ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenay, meesha iga keenta hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Waxaa Beledweyne weeraray waa canugii habartii garaca dhashana waa Habar Shiish. Habarta garaca dhasha Jowharay jirtaa. Yaa la qarinmaya labada nin ee Habar Shiisha isku xigta waaye. Wacalnimada ayagay meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedii maanta Beledweyne iyo ilaa xalay lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalootoon Shabaab ku ridana waa lana. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxya ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxya kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haystay ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, Habar Shiishna waxeeda ay Jowhar la joogto, annaguna waxeena aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo. Dagaalkii Shabaab anigu ma diidin. Bishii afaraada ii socotoon Muqdisho joogaa, waxaa loo geli lahay anugu ma garanayo. Soomaaliyey, waxaa loo geli lahayahay anigu ma garanayo, xaggayga ma jirto. Anigu sacrificeaan samaynaya, diyaar baanu ahay in la galo dagaal Shabaab. Horena waanu galnay, haddana si nafti hornimaa in loo galan diyaar u ahay. Aragti nagu filan oo aan ku maanij garayn karnay Shabaabna waa qabnaa. Dagaalka Shabaab intaasaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto ballantii Maxaaseed ee Madaxweyne Xasan Shiikow annaga iyo Habar Shiish aad nagu kala xirtay. Annagu waa dhowrnay, waase la jibiyey, duulaan baa dhacay. Mana filaya inaad moogtahay madaxweynuhu oo de dalkan ninka inuu maanij gareen rabaa tahay. Waxa saaka Beledweyne ka socda 8 iyo 24 saac xilli ku dhow ka socda inay ku seegan yihiin u malayn mayo.
Waaya inay ku seegan yihiin u malayn maayo. Xasan ma ka hadlay Beledweyne wixii ka dhacay? Ma ka hadlay? Wax kalaaba loogu daray, waaba la weeraraybe. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadlay hotel SYL? Beledweyne way fog tahay. Inuu ninkan habaar qaban yahay, abtiyaashiisu ay habaareen, meeshaasaad ka aragtaa. Abtiyaashiisu wuu ku duulay, haddana hoteelkii ugu galay, mana ka hadlaayo. Waay Rasaasta qaranka Soomaaliyeed Shabaab lagu ridi waayey ayaa Beledweyne lagu soo weeraray buu yidhi. Waa runtii. Rasaastaasi si la mid ah sida Beledweyne loogu weeraray ayaa Digil iyo Mirifle iyo Biimaalna loogu weeraraa. Ilaan qabiil cad qabiil kale wax kama qaadi karo, magaca dowladnimadaa lagu dilaa. Waay Jawhar Habar Shiishle ayaa soo agaasintay buu yidhi. Beledweyne waxaa ka dhacay Jalalaqsiyaa la soo marsiiyey, Beledweynena loo keenay. Abaabulka Beledweyne hadda dagaal lagu geliyey Xamaruu ka socdaa dhanka Digil iyo Miriflena. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa sidaasaa loo wadaa. Haddana Xawaadle isdila hadda ma lagu leeyahy? Xawaadle isma dilin, waa lasoo shaqogeliyey dadkan, kuwana daacad waay. The same Digil Miriflana ma aragta kuwaa meelaha lagu ururiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, koob ma cabbayaan oo caano ah kama cabbaayaan stateka Maryland inta aan hubo, amar Ilaahay waa gooni. Balse laakiin sumcaddoodaa ku dhiman doonta. Kabtay ma aragtay tookadan layscafin maayana, laysaga hari maayo. Walaalayaal, hoteelkaasi ma arkayse way bugbaclaynaysaa weli, ma arkayse wixii ay ku soo dhammaato aragaane. Nin Waddani ah oo Cali Gaafa ayaa qadka idinku jira. Haye, maxaa ku daraysaa?
Macalin, waan ku salaamaya adiga muwaadiniinta. Malay maqlaa horta?
Si fiican.
Horta Soomaalidu waa inay mid ogaato. Anigu hore aan ugu sheego, Xasan iyo dadka la joogaahi waa dad qalato. Bini'aadamkuna dadkuna hadday dad qalato gee, waxaa jiro bahalaha xayawaanku ama xayawaanka la dhaqdo oo xoolaha iyo hadday awrku hadduu dad ku naqdo waa la gadaa, kadibna kawaan baa la geeyaa. Ninka la yidhaahdo marka horta nimankan waa dad qalatoobe, waxaan dhiigayna uma muuqdaan. Dowladnimadiina meesha way inay ka saaraanay rabaan. Oo maxaa diidaya inay dowladnimada meesha ka saaraan? Waxa waaye dalka markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la riday, UC Xamaray soo gashay, Xamaray isku qabsadeen, ma faham? Xamaray isku qabsadeen, isku dileen. Dalka Somaliland inay go'dayaa ka shaqeey, UC ka shaqaysan. Sababtay tahay taladii ay diideen inay dowladdii markii la riday xafiisyadii ay yimideen, xafiisyadii ay warqadii ay madaxa ku qaateen. Xasan Sheikh wuxuu u ahay xogeyaha maaliyadda, ma faham? Wuxuu yiri ninkii arigii shubay oo waxarihii waaweyn ku dhalay. Marka Xasan Sheikh xogeyaha maaliyadda oo Cali Mahdi waa Cali Mahdi aydiidaa isku qabsaday. Waxaa la rabaa dalka markay soo galaan ninka la yidhaahdo inay yidhaahdaan waxaa lagu heshiiyey adiguna Xamar qabta, dhinac Cumar Jees Kismaayo ha qabto, ninka la yidhaahdo Hargeysa iyo ha qabtaan nimankan kaleeto oo ninka la yidhaahdo reer Waqooyi, Boosaaso iyo dhinaca Cabdullahi Yuusuf ha qabto. Dowladna aan dhisno, maadaama dalku uusan dowlad la'aan shaqay karin. Xamaray yimideen, injigii baqaarti badarkii ku jiray ee jawaantiya ka dildilaaciyeen aya soo heere oo ku dafa tageen. Marka dadkaani garasho male. Dowladnimadu inay kala tagto, inay kursiga waayo Xasan Sheekh wuxuu ka jecel yahay inay dowladnimadu kala tagto. Xasanna waxa waaye inuusan garasho lahayn oo qofka horta dadka la joogana aysan ka roonayn oo aysan wax u sheegin. Cali Mahdiya wuxuu yidhi reer tolkay waxa iima sheeg oo joog ima dhihinow dha aniga caabidida ma kala qaban. Xasan Sheekh anaa u sheega, anoo adeeriya anaa u sheega. Adeer Xasanow, 80 jir baad, 70 baad ka dhaadhacday, waddanka ha kala dirin. Haddii taasu dhacdana Daarood waa tegaya. Daarood siday Hawiya yihiinay yihiin, lagaa maamul badan, lagaa xoog badan, lagaa nidaamsan. Waddanka ha kala dirin le Xasan Sheekho. Anigu runtaanu sheegayaa, mana ihinin runta ka warwareego. Waxaad shalay diidana wuxuu yidhi labadi wiil mid weer ku sheeg, laba nin, laba qara, laba reer annaga iyo reer dariskayna ha isdileen. Marka laba nimaa isu kayna dhaaf oo ninka la yidhahdo waa dagaalka dhulka baadiyaha. Nimankaas wiil bay dileen, qoladaa xaggayna kasoo jeedana wiil kaley dileen. Marka qoladii xagga dhinaca kale kasoo jeedaa waxay dhaheen Xasan Sheekh wuu og yahay, dadka la joogana way og yihiin. Waxau dhaheen wiilka yagii diyaan ka rabna ama nagala macaamila, wiilkiinina waxa waaye weer dhinta ka soo qaaday dheh, maadaama aan ninka la yidhaha annagu meesha ku badanna. Marka waa Abgaalku waa shirbaano. Wuxuu yidhi labadi wiil mid weer ka yeel, midna wareey, yacni sheeg sheeg.
Waday wadaa hawdha, dhimashay wadaa hawdha. Xasanow, waa la kala tegaya. Anaa Soomaalida u sheegaya, Hawiya, beesha Abgaaliya iyo Habargidirna anaa u sheegaya, waa la kala tegayaa haddii dastuurka meesha laga qaado. Horaan u sheegay, maantaan ka hadlay, haddana waan ka hadlay, waa la kala tegayaa. Daaroodna maamulo waa u dhisan yihiin, Isaaqna hore u tagay, Daaroodna waa daba raacaya, Digilna Miliflana jidkay kusii jiraan, waana lagu kala tegaya. Xawaaliya ninkiisii loo kala Xamar, Abgaaliya, Habargidiro ishor iyo warar wewra oo yidhaahdo waxaan ninka la yidhahdo Siinaay iyo Wardhiigley aan dhufayse ka kala qodahayna, waana ogtii qadki cagaaray. Xasanna waa kuwii ka shaqay jir, ma fahan? Marka Xasan gacanta ha laga qabto. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo inantu gacal ma leedahay, ma fahan? Weligii gabar la daystaa goor xun laysku hayo eedaho caamiray gadaas yeeshee, inantu gacal ma leedahay dha. Abgaalow, Habar Gidirey, Xasan Sheekh gacanta ha laga qabto. Dalkaa kabkabka ha laysu keeno, jabtar sabanka ku jiro yousan gacanta ka bixin. Hadduu gacanta ka bixiyana waxaad xukuntaan arki maysiin. Hoteelada waaweyn Dikeeli iyo ninka la yidhaahdo meesha ka shaqayn maayaan, iyo Ileed meesha ka shaqayn maayaan, iyo SWL shaqayn maayaan. Anaa idin dhahay. Cali Maxamed Geediyaana sheego, wuxuu yidhi furuxaa dekada lagu wareejiha eelaboorka madaxtooyadana Xusaan Ciidi haddaan dowladnimo shaqeeyay. Marka wixii su-aala waa weydii kartaa maalinow. Anigu waxaan leeyahay
Hoteelka madaxweynaha agtiisii ayaa macnihii ilaa hadda lagu jiraa. Madaxweynihiina amnigan ka hadlaa uu dhahayay. Shalayna Farmaajo markuu joogo wuxuu dhihi jiray macquul miya hotel SYL iyo hotel lamid ah in macnihii la galo, dowladdaa wax ka ogu ku eedeynaya. Hadda muxuu hadli laayay Xasan?
Horta moogtahay, ma rabo oo mararka qaar dadku waxay yidhahdeen niyo ninka personal u ataagtaa, personal u ataagi maaya, saa is agtaaga Xasan Sheekh nimayo. Xasan Sheekh wuxuu duubaa horya. Xasan Sheekh waa inuu xataa su-aalaha si kale looga wareegsadaa, xaajooyinka iyo waxyaabahaad soo samaysa dib baa loo rimayn gareeya, maskaxdaada dib loo celiyaa, waxyaabaha qaar cover baa loo geliyaa. Xasan Sheekh wuxuu waddada la taagnay Soomaaliye oo reer tolkeeyo, ma garba, ma cadaaladba, ma runba, ma wax shaqay karaa inaad tidhaahdiin Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waxuu ninka la yidhahdo dastuurka uu jabihaayo oo qodobo kama saari kariyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, laakiin waa ka saari kariya. Yaad ka adkaa jirteen. Caqligaasu ma caqli shaqeeyaa? Mase nimayo, waa caqli Afrika, taasu ma shaqayhayso. Xasan Sheekhna xabadaa ka kor dhacaysa, ma faham? Waa ta madaxtooyada xabadu ka dhacayso. Hotel SYL aniga oo muwaadina oo lugayhaayo ma eridiisa mari ma karo, ma faham? Waa inaad qof wactaa, waa inaad lagu damiintaa, weliba waa in xildhibaan ku damiintaa. Marka haddaad u socotood nolosha ood rabto inaad kusoo qaxweyso, waa in xildhibaan ku damiintaa. Marka suurtagal ma ah. Marka horaan u sheegay, Abgaal iyo Habargidir waxa waaye waxay quutaan Shabaab ay partner la yihiin. Partner waxaa la yidhaahdaa kambani kambani kala garab samaysanoo ay wax kala qaataan, ma faham? Partnership yani waa laba magacay kala leeyihiin labada kambani, laakiin alaabta waa isu gudbiyaa. Marka anigu waxaan u arkaa nimanka madaxtooyada joogo, Mahad Salaad waa kuwii gabarti dileen, gabdhihiyaa dile, Mahad Salaadiyaa dileen iyo Alqabyaale iyo yaa dileen. Yaan run isu sheegno, haddii dastuurka lagu dhaqaaqo, waa idiin sheega, waa la kala tegaya. Xasan Sheekhna nin Cali Gaafa u naqaa, anaa run idiin sheega. Weliba nimanka la joogo dhalinyarada oo reer tolka iyo Cali Gaafa waxaan u sheegaya, si shaqaale sii naqamaysiin labada sano u dhiman Xasan mushaar idin siin maayo, mushaarka qaranka Soomaaliya laydinka siiya. Odaga dhegta ugu sheega, fideoyadiisi u shida. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo geerixa u dambayso ninka la sii shido fideogana madaxweyne sheegtay, waxa waan dhinac kale uga wareegna, doc kale uga wareegay dee. Marka qaraxa ayagaa wado dagaalka, markii hore dhulka ayagaa gubaa. Marka yacni dalkuna waa kala tegaya, anigu waa ku celiya, waa ku celiya, waa la kala tegaya. Sababtay tahay haddaad tidhaahdo Farmaajo waa ka diiday, qorayaan soo qaaday, laakiin anaa samayha dee, Farmaajona magaaladiisii waada, Danina magaaladiisii jooga, ma faham? Meeshuna waxay naqahaysaa Abgaaliya Habargidir, Murusade iyo Xawaalana meeshaasay dhakoolaan sidii cawl gabin laga qaaday. Digil iyo Mirifle magaalada horiyaya jooga, ma faham? Maxaa la kala qaadaya? Ex control Afgooyana Digil iyo Miriflaas kale xaggay Haddii Xamar la isku dilo, Habargidir xaggay ku qaadi rabtaa? Ma jirto. Midda kaleeto, arrinta Xaadoolaan ka hadlaya, Mataa Cabdi dhulka waa laga qaado. Mataa Cabdille dhulkiisi Hormuudiya waxaa gatay iyo Alcadaala, ma fahat? Waa lala wareegay, waa sacbooley. Yaxya Sheekh Caamiraana ka hadlo, wuxuu dhahay reer Mataano way duubanta, reer Mataano qaxootinimiidinma qaadee, dadku qaxootinimay aadaane, dhulkiina ilaashadha. Anigu eraga waa ku taageersanaya Yaxya Sheekh Caamir, ma fahad?
Waay.
Reernimiguma taageersan, laakiin waa siday taa.
Laakiin Xaadoole wuxuu leeyahay madaxweynaha gacanta ha loo geliyo, ma arkaysa, awoodda oo dhan ha noo taliyo, uu ku ammaanan yahay. Hotel la galay maad aragtaan, macni waagii hore Shabaab Xamar ay ka dagaalami jireen uu leeyahay. Ka waran hadda?
Jugta dhacaysa dhegaysadha. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa bushi markhaatigii waa mantag. Inaad xanuunsan tahay haddaad mantagto waad xanuunsanaysaa, ma fahad? Dashiikaha laga dul ridaayo madaxtooyada wuu maqlaa, ma fahad? Marka maxaa la yidhi, waa dad khiyaali iska dhaadhic. Waxa waaye Xaadoole waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waa kii daroogaysta kugu tilmaam soo weeraray, ku yidhi xashiishkaw gadiya, ma fahmi? Marka kuma fahmin. Waxaad cuni, waxaa cunta waa helaysaa. Waxaa leeyahay Xaadoole, waan ogaa inaad mooryaan tahay, weliba ina aqsunaas inaad tahay waan ogaa, laakiin hadhow waxaa islaana dhibaayo Cali Gaafaan aanugu joogjoogsahayo, Macali Dhiblaawaana herdihayo, Absugaana laadayo, Cabdiraxmaan Salemaana qanjurufa, hadhow hana dhihin, ma fahad? Awoodda haddaad gacanta noo geliso birtaa ka aslayna, anaa kuu sheega, birta aan ka aslayna. Reemataananata waa kaftamayaae. Muuse Suudi baafowdi ku fadhiisiyo kulule, anagu meeshaa idinka rarayna, baaf idinku fadhiisi mayno, laakiin dhulka beeraha ka dhigayna, ma fa sababtay taa waad bahdilantii. Anaa u sheega, ninka Abgaalaho Mataan Cabdullahi dhegaysaa ha dhegaysto, runtaan isu sheegayna. Xasan Sheikh waa qaatil, waa dadqal, codadkiisa ushida ma ninka inuu fiyoya, inuu caafimaad qabo odagaa lasoo gacanta maxaa uga dhac, gacanta maxaa uga dhac? Ya weydiiya, ma barasaa ka hayo, ma mucjisaa qabsatay, ma fahad? Gacanta weydiiya.
Horta madaxweynaha qaranka xataa hadday dhib soo gaadho inuu sharaxo soo baan ummadda, ileen keligii shacab ma ahane, daluu matalaaye.
Anigu Maraykankan jooga, madax intaanana ka sheegaan umaleeya mase meel kalaan ka sheeg. Madaxweynaha Maraykanka 30 daqiiqo oo wuxuu ku jiray oo qalitaan ku jiro, nin oday oo hayela waayo Joe Biden. Marka madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey public ku intuusa qalitaanka gelin u dhahay madaxweyne ku-xigeenka gabadha la yidhaha Kamala Harris uu ku wareejiyey fayalka dowladda, xitaa nuclearka furihiisa ayadoo ku wareejiyey, ma faham? Wuxuu dhahay haddii aan kooma galo waa intaasoo soo kici waayo u dhahay, marka waa inaan dalkaygu istaagin u dhaho, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka dowladnimadu waa nuuca, dowladnimadu waa nuuca. Marka wuxuu yidhi nin baa sacab tumay oo cawaysuu soo galay, nin asuu taca sacab ku dhufto, caways ama ciyaar, annagu caways baynu dhahnaa, ciyaaro soo gali. Marka wuxuu aragay ciyaartii oon laba isla helayno, bajalaq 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 sacabku awsan. Wuxuu dhahaa marka wuxuu ku soo geliya, ma haysaan, helina maysaan, haddeerna kuma hagaagtaan u dhaha. Yacni xagga ciyaarta xataa xaggeer uma socotaan u dhah, yacni oo wax ciyaar lagu sheega marka wax dowladnimo lagu sheega meesha kama jirto. Idhagayso, tusaalaan sii haya. Hoteelkii la dhihi jiray hoteelkii oo hoteelka Mahad Salaad saaray oo 2022gii la dumiyahay, qoys ninka la yidhaha Cali Xurjaan la yidhahdo, Cali Gafo Cadaan Maha Cadaan qayb ku lahaa, ma faham? Waa la dumiyey, dhulkaa la dhigay, annagu dhaqaalo burbur la soo gaarsiiye xataa, ma faham? Xasan waasaa dumiye, ma faham? Hoteelka Mahad Salaadaa saaran ninka la yidhaahdo saas darteeda u dumiyey, ma faham? Marka yacni way kaa dilaan, waa nimanka yaanyuur dad u dileen. Xasan Sheikh madax buu magaalada ka ah, markii yaanyuurta dadka loo dila maxuu dadku kala dhici waa? Macnaha dadka maahan caqliga laga qaayad. Marka dadka Soomaaliyeed anigu waxaan u cadday maaha inaan hortolkay nacab Xasan Sheikh oo kaleeto. Annagu waxaraa uma dirsan, wallahi beeshaydu waxar uma dirsato, Abgaalna waxar uma dirsadaan. Abgaal dad wanaagsanaa joogo, dad madaxaa joogo, dad sharaf lahaa joogo, Habar Gidirsidoo kaleeto, laakiin gudaafadiyaa meesha fadhida. Marka muwaadiniinta anigu waxaan leeyahay, ma ahan inaan nimanka anigu si gooniya u nacaba, maxayna tare?
Waay.
Bal kow, laba, saddex, noo soo qoray waxay
Xasan Sheekh Maxamuud gacanta maxaa kaga dhacay marka madaxweynaha qaranka?
Niyahow ina saweyne wuxuu yiri niyahow hashaan waa maagay, hasha waa maagay, hashaan ma mishaar bay laqduu dhan.
Odaga waxaan u malayhaya waxaa jiri jiray midoo gacan candhe ka qabo, candhe mataqa goose waxaa la yidhahdaa busbus xarfe, ma fahay.
Ha,
Waxaa jiro dhulka miyiga ama ilmaha ku taabta dadka, waxaa jira nin gacanta busbus uga soo dhashay, ma fahay.
Sax.
Marka waxaa u malayhaya gacanta in xarfeed uga soo bax ee iska daweeyo dawo goosay Maraykan bay taallaa walmaartaga iyo meelahaan uga gadaynaa, ma fahad. Xasan Sheikh gacanta waxbaa ka sii, ma fahad. Sababtay tahay qof qaangaara ee caafimaad qabaahi gacantiisa duubi ma fahad. Marka anigu ma og wax uga dhacay, laakiin Ilaahay ha u caafiyaan leeyahay. Sideedaba xanuunka Ilaahay baa keeno, Allah u caafiyaan leeyahay.
Aamin.
Laakiin midaan Soomaalida uga digayaa jirto, war niman yahow Soomaaliye, war wallaahi xildhibaan naqamayso, xildhibaano oo wallaahi wasiiro wasiir naqamayso. Horaan u sheegay Xasan Sheikh markay Hotel Jaxiima dhex fadhiya Hotel Jaziira, Soomaalida mid baan u sheegaya, maanta Hotel Jaziira taga. Marka Xasan Sheikhiya joogeen oy dowladda ka dumihayeen oy qabyaaladda ka afuufahayeen, $90 lagu jiifa jir. Meeqaan kusoo jiifna ma taqaanin Soomaaliyeed. Rasiidkii aan idiin soo macallinkaa rasiid kusoo diray Hotel Jaziira ay ku qoranta $27 aan kusoo jiifta, mafa $90 ku jiifta xilliga Farmaajo, mafa yaa khasaare qabo.
Labaatan hadda $27 lagu seexdaa miya?
$27 aan ku jiifna, weliba waxaa la yidhi 5 habeen haddaad joogaysa 20 aan kaaga dhigayn, ma faham.
Waagii Farmaajo uu joogayna $90 uu ahaa habeenkii.
$92 ah habeenkii ah, laba habeen anaa jiifto la $92.
Waay, laakiin hadda magaalada laakiin hadda
Ma faham. Marka yaa qas dhegayso dhegayso, dadka yagu kama future kama ninka hotelka iskala qola mursadaa iskala Xasan Cali Khayre ka mid yihiin, kama fikirin mustaqbal hore dambe. Waxaana dhaqanka lagu yaqaano dadka wax magaratada waxay ka fikireen cawada haad cunaysa malaha waxay isdhahay Xasan Cali Khayraa soo baxayo. Sideedaba shil iyo shal lama qaato. Dadka reer galbeedka joogaa yaqaan gaari aan insurance lahayn lama wado, sowma gaariga insurance sababta ma taqaana waa in case waxaa laga yaabaa inaadan 10 sano aadan shil gelin, ma fahad, lacagtana aad bixiso, waa in case. Yacni waxa waaye waxaa loola jeedaa shayga in la sarfeefargaree, in haddii hadhow dhib yimaado wax lagu badbaado la helo, ma faham. Marka kama fikir nimanka, kuma fikirin nimanka businesska lahu. War nimankan qaylihaya meesha yuurara maxay soo qabteen? Qofka dib baa loo baaraa, jaag baa garoonaa lagu yidhahdaa meelaha aan joogno, qofka dib baa loo baaraa. Dadkaan dad dhaqaale ayagaa qaata. Hormuud maxay Hormuud ku sameeyeen? Dadkii waa xirxireen, Dudubloo dhan criminalay ka dhigay, qabiil dhan ay criminal ka dhigay, 14 ninoo Dudublahay criminal dembiile ka dhigay, yaa ka dhigay mahsalaada ka dhigay, ma faham.
Isla Hormuud iyadaa shalay taageeraysay Xasan iyo dhaqaalay ku taageeraysay Mahad Salaad.
Yacni business ay lacagta ugu badanna ayagaa ku soo saareen. Marka dadku waxaa loo baahan yahay qofku inuu shan jeer shayga intaada ku dhaqaaqin. Dadkan mahligyada oo dhigaabyada oo wax magaratada waxashta, inta aadan codkaaga iyo dhaqaalahaaga siin waa inaad shan jeer fikirtaa. Go'aan lamida iskama qaad. Waxuu soo sameeyey ninkii naadi soo daabacay xogeeyihii maali.
Horta qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsan waayey ee dhiigga bani aadamkaa bannaystay, xaaraanta bannaystay, hadduu xataa ilma adeer kula yahay soo kuguma soo kala firayn karo berri kasaa dambe hadduu rabo.
War aniga waa u sheegay Soomaalida, waan u sheegay. War aniga ma arkaysaa aniga sow Xasan dad qaraabaa mani afarta jinfo Cali Gaf jinfo ka mid ahan anigu aruursaan hasnama iyo badhaalo, ma fah, haddaan iyo waxaysaa nala jiro, ma fah. Wuxuu haddii uusan ogaa lahayn inaan aruuris ah way khaarijina, ma fah. Sababtay tahay ma yaqaan diin male, ma xishood. Hadda waa anigaan meesha ka qaylaha oo Maraykan iska joog laba ma fah. Waqan 10 jeeraan tegay, xitaa waxu dhaha madaxweynaha laygu keeno waa joogya masadada iisoo diraan hayaa oo kuwaas gaarka u ah iisoo direen, codadka iisoo duubeen baan hayaa. Anigu ma ahayn dadka nin fadeexadee ee uu leeyahay lay keeno, wuxuu rabay inuu gaariga miina iigu xiro, ma fah. Iska daaye, anigu qorigaygaan barka dhaayo bustooladayda, ma fah. In adeerkay xataa ma aamin, ma fah. Sababtay tahay lacag buu sii hayaa, baarkay kaala baxaya, ma fah. Marka waxa waaye ma xishooda. War heedha xago u socda, wuxuu rijini maad qabtiin xayin waxaad jiraysaa int waa 70 jir, laba reer uu leeyahay, wiilashiisiyaa xoogaaba oo wax barteen, gabdhihiisiyaa wax barteen, lacagta coodaa waxay tahay islaantiyaa meesha madax ku dhufsad, habartiyaa meesha qaadadeen, minyaradiyaa meeshaan Duful ku ruugta ninka la wiilkiyaa meeshan gacanta la galay, gabartiyaa meesha carabka maris. Waa maxay dhaqankaas? Ma ahan dee dhaqanka yagii ma reer Buure Burta iyo reer Maxaasay, reer Buure.
Laakiin dhaqankan laakiin dhaqankan sow ceebku ma ahan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hawiye, gaar ahaan Abgaal.
Hawiye ma Abgaalow bar ceeba ku yahay, laakiin mid kula yaabi maayo. Waxaa la yidhi sidii u yaale waa sidii u yaale. Dadku dhaqan xumada hadday la qabsadaan adabte waxaa jiro.
Ilaan Soomaalida aniga waxaa laigu soo barbaariyey, haddii xataa gurigaaga marti ay timaado, adigu waa inaad u qadaa, qaybshaa u qadaa. Haddii mas-uul aad noqotid, caruurtaada waa laga fogeeyaa, adiga dheefta macnihii dadka kale aad u hormarisaa, kan ugu dambeeyaad noqonaysaa xataa koobka biyaha ama cabitaanka. Aniga sidaasaa laigu soo barbaariyay haddaan ahay Soomaali Digil Mirifle.
Isku mid baanu nahan. Waxaan hadda ka waxaan xasuustaa aabbahay, Allah u naxariiste, waxaan xasuustaa markii martiga timaado sidaan jabaqdayna loo maqlin, xataa wuxuu ka guriga xataa wuu naga kaxa jira mogta. Haddaan rabna waxaana la siiyo iyo waxaas aan ku waabaha nala gey jiro, igana la jafo si martidaan loo marti qaado, dadkaan socdaalkaa wax loo siiyo. Kadib wixii haraa annaga nala jalaaqsi iyo annagu dhaqanka difcunimada ma naqaan. Sideedana waxa waaye qofku intuu bini'aadanka ka xisho, yacni dhulka maxaa ku diray Xasan Sheekh hadduu yimaado, dhulka maxaa ku diray ninka la yidhaahdo? Waxaan hal kelmad raacsahaya Caliyaro Caliyo caytamaya arkaya, ma fahad?
Kow so kusoo gabagabee taas.
Sakiin liqaan, sakiin liqaan le Caliyaro, ma fahad? Wuxuu yidhi hadda ka hor nibar baa gabaray reer ka guursaday.
Laakiin Caliyaro Cali, Caliyaro Cali wasow tiimkiina ma ahan nin Habar Gidir oo cayro ayaan la cayro tiimkiina soo maahan nabadii nolol.
Marka May, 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 waa tan ka saarnee, waa ka erin, waxyuu ka qaraarsan yahay, ma fahad? Wuxuu yidhi hadda ka hor sheeka ah waxaa dhacday, niman baa gabar laga guursaday. Marka gabadha gabdhaha had iyo jeer xoolaa laga geeya, annagu dhankayna gobollada dhexe gaar ahaan waa isla marka awr duful ah oon kurus lahayn, oon idimo fiican lahayn, oo sakaraad ah awrkii laga keeno, gabadh laga keeno reer meel fogna waa loo soo hogaamiyey oo meel fogaa loo soo wada awrkii. Marka mid baa ku shirbo waxau dhahay awrkaanu eselba daaciyo ahay u dhahay, bistiisa marka hore ahay dacayna waa kusoo dileen u dhahay. Caliyara eselba, Caliyara eselba nin sakaraad ah u ahaa oo meelmabar isku qaada. Marka waxaan leeyahay Caliyarow, wuxuu yidhi dadka ninkaa la dabeecata duboodhikaaga iska day, baskaagii wad, Swiidantaada ka cambuulayso, laadhuudaada dheel, ninka la yidhaahdo ayuutadaada galaan le, ma faham? Xisbiga Nabadi Nolol waa kuma soo laabahays, anaa ku dhaha, ma faham? Kuma soo laabahaysid ama caytan madaxweyne mid reer Nabadi Nolol mid baan u sheegaya, madaxweynuhu mucaarad uu leeyahay, waa la diidi karaa siyaasadiisa, dee waa muwaadin, mucaarad buu leeyahay, muxaafid buu leeyahay. Kuwa hadda nala joogaa naga tagayo, kuwa nala joogaya naga tagay, kuwa aan nala joogin oo noo imahayo, habeer gidiraa soo gurguurahaysa, ma faham? Agaasimayaal doonaysa aasaa u rafahaysa, waa laydinka fiirsaa. Waxaan u sheegayaa oon ku gebangabayhayaa muwaadiniinta, waxaan leeyahay mar dambe ciyaarta waalada la yidhaha 9 iyo 9, midda 10aad hal gacanay ku dhalata, waa 3 iyo 3. Ciyaarta saddex saddexa loo ciyaaro, 1 2 3, 1 2 3 loo ciyaaro ciyaarta waalada la yidhaha. Marka 9 iyo 9 markay marayso, ninka 10 ninka gacanta koobaad ka hormaro ayaa guulaysta. Marka hadda wuxuu yidhi marka tagtay tag, marka hadda wayna Soomaaliya dhibaatadan waad gasheene, UC aad wax u dhiibateene, annagu yuqsiyaan u bixina moogta, yuqsiyaan u bixin, UC aad wax u dhiibateene, mar dambe ha u dhiibina. Haddaad u dhiibtaan mas'uuliyadda Soomaaliyana adikaa dumiyey, adikaa annagana adikaas ku hayna dir. Waa taqaaniin, waa Muuse Suudi, waa Xasan Sheikh, waa 30 jir 30 malyan dhacay. Warwal dadkii baahnay ninka ka xishoo waay miyaa lacag meel ku jirta? Okay, tusaale nimankii isbaaradii ka soo kacay hadday magaalada yimaadiin suuqa Bakaara inay galaan, lacag ka qaataan, ninka canshuura kusoo rogaan, aylaboorkuyo u xira, tusaale aylaboorkuyo u xira, labada marwe madaxweyne u xira, aa isku qabsada, anaa qaada lacagta, anaa qaada iyo u xira, anugu soo nin Cali gaafimaa, anaa mas'uuliyadda qaada. Labada gabdhood, labada xaasoo madaxweynaha waa eedayaalka, xushmad bay ka mudan yihiin, laakiin ayaga u xira. Cabdullaahi Balwaan oo sheegaa ma arag maba anagu anigan Cabdullahi Balwaan waa Cali Gaaf, ana Cali Gaaf waano waan ognahna xogta hoos way isku qabsadeen, ma fa Lacagta annagaa nala siya, annagaa nala siya, lacagtii meeshii qaba weysaba. Marka wuxuu yidhi qaliin aan jirin qoryuu soo guro. War baahidan reer tolka, war Cali Gaafow geel isku daray odaga hala siiyo. 10 kaalaad uga horreysa geel her maxaa shaqan ka baxaa. Guul baan ku rajayhayaa. Ninka la yidhaahdo shuftaa waddanka qabsatay, laakiin waa ka faramaroojihaynaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo owrka dufuul kaba ku gubtaa geel waxa ugu shekeeya waa qaba. Daarood iyo ninka la Digliya Milifla iyo Isaaqna waxay ku shakeeya waa qaba. Waxaan leeyahay xildhibaanada Digil iyo oo soo socda iyo xildhibaanada Daaro iyo xildhibaanada beesha shanaad, Hawiye haddaad doonatiin Xamar waa laydinku bahdila, waa laydinku bahdilayaa. Daahir Calasow, Cabdiqaadir Boos, ninka la yidhaahdo waa taqaana wax magaratoo dhan, bidaar mid ilka eri loo bidaar loo meelaha bidaar balaayo iyo hoog, waxaasaa idin taliya. Marka maxaad sharaftiina iyo dowladnimadiina ummadiina, war Ilaah baa waxa cunto ku siiyo saad sumcaddii dhagayso. In Xamar lagugu bahdilo ha dooran, nin Digle Miliflaa dooro, nin Daarooda dooro, si check and balance. Ileen adduunka waxaa ka jiro hadda baarlamanka Maraykanka madaxweynahaasaa control, waxaa la yidhahdaa check and balance, iyo maxkamaduhu ayagaa control, madaxweynaha ayagaa ilaaliya waxuu ku xadgudbo. Marka Daarood iyo Digle Miliflow check and balance noo sameeyo, samayso adigu samayso fargaree. Aniga Xamar wax layguma yeeli karo, macalinkana wax laguma yeeli karo. Sababtay tahay aniguna waxa waaye iga xishoomayaan inaan muwaadin ahay, inaan xuquuq leeyahay, inaan dowladda dhaliili kara iga xishoomayaan, laakiin waxay iga xishoohayaan ilma adeertayda. Sababtay tahay dhaqankaasa yaqaan, dil bay yaqaanin, in gafuurka la jibsho yaqaan, ilma faham garasho male, dowladnimona ma yaqaanin, dadkuna way ogyihiin. Nin allaala ninkay car yaa ka hadli karo oon Abgaal lahayn, car yaa Xamar qofku mucaaradi karo oo Abgaal lahayn. Shariif waa mucaarad, maarag saa u gogoojiha may u dhaqaaqaa, xataa nista layma keeni karo u dhah, ma faham, ciidamada qaranka u diida xataa oo dhar Abgaala ilaaliha, ma faham. Marka yacni waxay daliil u tahay dadkaanu inaysan dad xishooda ahayn oy xabadda ka baqaan. Marka ha isku dooranina, jaanis baad haysataan, dastuurka diida. Haddaad ansixisaan dastuurka dee kulley shaqayn maa moogtaa, qofku inuu been iska dhaadhiciyo maa. Dastuur meel ku shaqeeyaa ma jiro. Galcadyo mise gawaaya ugu sokeeya meel beesha Cali Gaaf degto oo hadda ka dhashay, ayagana Shabaab baa haysta. Intuu ka shaqeeya waxaa la waaya geelo ruux waalan buu dudowdha. Dastuurku shaqayn maa, xataa haddii loo codeeyo maanta meel ku shaqeeya ma jirto, ma faham. Marka dadka waxaan u sheegayaa, war qofka waxaa lagu qiimeeyaa deegaankiisa. Annagu Maraykanaan joognaa, adigu Switzerland amba Finland meeshaad joogtaa amba Jarmal, deegaankaagaa lagaa dooraha, deegaankaagaa la qiimeeyaha, qofnimadaada lasoo qiimeeyaha. Bal Xasan deegaankiisa qiimeeya, intaa keliya sameeya. Weligiin maaragtay nin maxaa isleeyahay Cali Gaafo ma jiro hadda, sababtay taa Xasan waxaan ognahay inuu been wado. Marka waxaa Fircoon iyo Haamaan, Fircoon hadda ka hor hurdaa la yidhi gaalkii mushriga ahaa, Haamaana ag jiifay. Marka Fircoon dad baa u yimid oo roob baa rabnaa, Ilaah bay u aamineen Fircoon, ma faham. Waxay dhaheen ninka la yidhaahdo wuu hurdayaa, waa ka tageen. Wuxuu yidhi marka Fircoonaa soo ambabar waa u dhahay, yaa yimid, dad baa ku yimid roob doonaha la Haamaana ag fadhi, waxaad ii kici weysa inuu roob baa u raadi lahaa. Wuxuu yidhi yaa Fircoon xataa adaa u dhah wuu ogyahay, xataa ana aan leen, ma faham. Waan ognaana de inuu yahay ninka la yidhaahdo inuu tuug yaho uu khiyaano wado, waa ogna. Marka wiilasha Cali Gaaf amba wiilasha isla maxay u dhimahaya? Ma nin aan ognahnay oon diin iyo iimaan iyo caqiida lahayn oysan dhab ka ahayn oo isbaaraysta oo tuuga oo khaa'ina oo qaadicul dariiq. Tusaalaan dadka siiya, waa ku celceliyaa erega, guri dowladda laga haysto oo xoog lagu haysto waxaasan ka mucaaradaya dowladda. Marka ma caqligiina ma tuurteen Soomaaliyeed? Guri dowladdu leedahay ee nin xoog ku degan yahay oo ka mucaarada wuxuu ka awood adeer digiina waa yahay oo gabadha oo ninka la yidhahdo gabadha indha yar ay qaraabo yihiin oo qubays calool isku yihiin oo awooda abti gurigan qarankaas kale aniga adigu aan guri kiraysano meeshaa dowladdan ka mucaarad. Wuxuu aaminsan yahay Xasan gurigaa dowladda oo dowladdu ay dowladdii dhaxaad guryaha ay lahayd inay guryaha heer Sheekh Maxamuud yihiin oo aaminsan yahay, ma faham inay iyagu leeyihiin. Marka suurtagal maaha.
Mafa ninka aaminaya Xasanow dhimasho. Midda kaleeto, anagu beri baan kan haddaan Cali Gaaf nahnay, haddaan Macalin Dhiblaawo nahnay, haddaan Afsuga nahnay, Cabdiraxmaan Saleemaan, Wadalaan, dhammaan Wacaysloo dhan.
Sahal.
Iyo dadka ay wada qaara, Sahal, ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Jifooyina Faqay, Dhegaweyne Cumar, Haarun Wacays, anagu beri baan kana.
Faqi. Macalin Dhiblaawe.
Waan ognahay, Wacaysna waa ogyihin. Macalin Dhiblaawe waa sheegaba, Macalin Dhiblaawe, Ibkagaab iyo Maxaada iyo Cabdi Macalin isku dar, dhammaan Macalin Dhiblaawe oo dhan anagu beri baan ka dhanay. Waan ognahay Xasan inuu qaa'iyo. Marka nin bililiqa baabuur la dhaco haysa jir, baabuur dowladdii dhaxa laga dhacay aa mushaar uga soco jir dowladdii dhaxa markii dowladdii guurta dadkii shacabka ahayo.
Xasana. Xasana. Madaxweyne Xasana.
Mushaar ka qaada jir, ha, mushaar ka qaada jir. Maxaa kugu dhac? Darawallaa wadi jir, darawallaa Cali Gaafa wadi jir, weyn ogya. Baabuur dowladdii dhaxa laga oo dadkii qaxay oo Daaroodkii iyo qolooyinka kale Xamar ka cararay ina tareeyay lahaayeen, soo maa warimoora. Hebel hebel alle haddii loo baaho Xasan Shiikh iyo walaalihiisa ah ay u kiraysnaa jireen, waxay dhihi jireen cid Daarood ahaan u hayna, laakiin kirada hore ayga qaadan jir. Mafa?
Sax.
Wuu og yahay Xasan. Anagu marka hadda Cali Gaafna aamini mayno. Wuxuu yidhi dameer lamana ku dhufo lamana ku dhaaso. Lacagtaan ka qaadanay, shaqaalow naga wada dhigiyey, way iska cunaynaa, ileen xaaraanta asuguba wuu cuno hayaa. Ma faham? Dhalinyartii Cali Gaaf oo dhan, 3000 oo Cali Gaafaha shaqa militariga ku jirta iyo booliiska. Ma faham? Waan ogahay intaasuna ma gaarto oo dee dad Soomaali, laakiin dee Soomaalidii kale hadday ninay og yihiin oo tuuga hadday wax u dhiibeen, nin waxau soo xada hadduu ku keeya, maxaa samaynaya? Waa ka qaadan leed sooma? Adiguna ma lihid. Waxaa la yidhi markhaati beelaale ninkii furo, ninka u markhaati furiyana wuu og yahay inuu ninka kadaab yahay, ninka ka markhaati furana wuu og yahay ninka inuu kadaab. Marka waan ognaanay xoolaha in la dhacayo. Ma faham? Marka muwaadini haddii uu Soomaalidu u qaybi waayo, innagaa qaadahayn. Ma faham? Wiisoo yar annagaa jafjafayn. Marka Marka
Waaye. Ugu dambayn, Digil Mirifle maxaad u sheegi lahayd? Ma dhihi lahayd Digil Miriflow, haddii annaga aana soo doonataan waa idin dhacaynaa, waa idin dilaynaa meesha, ma dhihi lahayd?
Waa ugu cela. Waa ugu celihaya.
Naga joogo. Haye.
Waxaad sugaysaan ninka dila abeese ilmihii eradaystaa dibu qoomameeye. Meel yaray joogaan hadda Hawiye, Afgooye iyo Baraawaagagaarkiisa iyo joogaan, dhibaataday ku hayaan maaragtay. Bal hadday bay dabidi ku yimaadeen maxay sameeyahay? Jidkaan dheer ay soo qaadaan. Maskaxdiinu xaggay jirtaa? Way idin kufsahayaan, waan idin dhacaya. Yacni Afgooyay jooga, toddoba isbaaraa u taal, Habargidiri Abgaale u taal iyo Wacdaan. Mafa ayagaa ku dirir Murursada iyo Abgaale Qurtub isku yiri, Daa'uud iyo waxaa islaa isku dila, Caalib iyo niman Daa'uuda aa isku dilaayo. Gaab maqa waa tii mudaharaadka gabadhu kala heda godoofaar isku haysanaa. Mudaharaadkii qoladii maxaa xadde oo ninka la yidhaho Siinaay waa tii lahayd Madaala wuxuu nugula dagaashaya godoofaara isku haysanaa, isbaara isku haysta oo gudigiiyo bilfa dhextaal. Ma fahaad? War allihiga lamaya, war nimayow diin ba leedihi, war Digiliyo Miliflow hana soo war dadkan waa dadqal idhagayso. Shabaabaa inana soo kuuseen oo soo kuuseen oo soo kuuseena gubadla isugu keeneen. Xitaa dagaal ma dagaalamayaan, meeshay arkaan isbaara sii dhigaayo. Ma ogolo ninka isbaaraystaa, ma ogolo inuu dhinto. Mogta sideedaba ninku hadduu lacag xaaraana barto ma ogolo inuu dhinto, dagaal ma gelin nin isbaara dhigta. Marka Digil Miliflow haddaad noo yeerataan, Muusa idiin keenaynaa. Waxa waaye Xasanna wuxuu naqaa kaashiyeen ama ninka boonajaraha birqaad waxaa ka naqaa Xaadoole, Muusena wuxuu naqahayaa tiriyaha lacagta. Ma fah? Ninka la yidhaha Qasnajina Rablabaahdaa ka naqa. Ma fahad? Cabdi Cabdi Cadda Cadaa Cawaala Qaybdiidna kukarka jikada galow dhaqaha, Calijaab ku jirana, Calijika ku jirana wuxuu naqahayaa ninka karaaniga, ninka waxaa idiin qorow dhaqaha. Allihiina allamaya deegaankiina ku kaadha. Nin baa hadda ka hor nin waa ciyaarta waarada la yidhaha ka qaadi, futada kor qaadi, waxay u dhahaa lugta inka qabto walaal walaal ku siro, macnaha igama xoog badida dabada dul marsiin u dhan. Marka Hawiyaha doonan, Hawiye hadday damiir iyo diin iyo sharaf ley, waa madaxweynihii dalka, waa taliya ciidamada xoogga, waa madaxweynihii Hirshabeelle, waa madaxweynihii Galmudug. Intaa hadday wax ku qaban waayeen, maxay idinka soo doonayeen? Dhegayso, madaxweynihii qaranka waa iyaga, taliyaha ciidamada ugu sarreeyo oo guud waa madaxweyne Xasan Sheekh, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa Hawiye. Ninka la yidhahdo degmooyinka 80% Hawiye haysto.
Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Hirshabelle waa Hawiye, madaxweynaha Galmudug waa Hawiye, safaaradaha ayagaa jooga. Maxay Digil Mirifle ka soo doonaya? Adikaa noo yeeraha sowmaa cadaabaad u yeerahaysiin jahanamu.
Hadhowdii markaana eedina Hawiyaana dhibaateena dhihina, soo maa?
Beri baan kan qudaartiinaan rarahay, qudaartiinay rarahayaan, way idin bahdilayaan. Sababtay tahay ummadi kale ba iska soo erida. Hal candaysan mataqaan geel candhoolaha waa la iska eriya, hasho haddii candhowda moogta.
Ha.
Soomaalida kale waa iska soo eridana ma faham. Marka maadi kale idinku soo hergeyha. Maya, maya, walaalayaalow naga raali. Dad aan jecelnahanay, dad wax soo saar leh, qudaartu deegaanka hore ka timaad, masagadu ay ka timaad, gallaydu ka timaad, sharaf lahaa tihiin. Haddaadan rabinina madaxweyne Lafta Gareen isdoorda iyo isugu tagtiin oo guddiya samaysatiin, magaalo madaxdiina isugu taga, magaaladiina oo Daytona Beach, sidii Daytona Beach waxa waaye Florida ku taallaa, ma faham? Iyo ninka la yidhaahdo iyo Miami Beach, magaaladiina quruxda badanne isugu taga. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen la fadhiista, ku heshiiya adigu maamulkiin. Haddaad rabtiin 100 isbaara dhigin. Wuxuu yidhi walba dawaca waa cuntee tii ceel qoxla hadday ahleed haan weylahayo. War maxaa Cabdi Qayb diido afkiisa caliya ka daadahaysa iyo Xasan Shiiqoo gacanu ka maraqa geela caba gacan duuduubta, maxaa ku falaysi walaalayaalo? Mawaalatiinad rooblaba'anoo is ooyiha anaa og gabarti meesha baarka loogala baxa wax xataa dad sharaf waa doqon xataa ma faham. Asoo ra-iisul wasaari ooya waanama waan oga gidaa, maxaad ku falaysa dadkaa ducufada, dad la yaqaano sharaf leh, brofesora jam diinta dad yaqaanaad tihiin oo macalimiinta Soomaaliya 80% waa Digil Mirifle, Baydhaba iyo xagga hore ka yimaado oo dadka qur-aanka bar. Maxaad ku falaysin dadka aboorka waxaan birahayn kama baxsadaan. Guul baan ku rajayhayaa. Soomaalidana waxaan leeyahay dib dambe ha noogu soo celina ayaxa, waa ayaxa ha noogu soo celina liin. Hadda waa leeyahay haddaad soo celisaan anigu Xasan Sheikhaan taag, haddaad dib u soo celisaan anigu Hawiyaan taageera. Maxaa u soo celaysi? Dee meel cidlaa joogi ma karo, ma faham? Mar haddiiba wax la gura, inkastoona nin xaaraanta cuna ahayn oo dee alxamdulilaahi, laakiin intaa ka badan difaaci ma karo.
Aad
Difaacayga waa lasoo jabsaa haddaa dib dambe tuugad u doorataan. Lacag laydin siiyaha ka fikirinina. Wuxuu yidhi soorta iyo siisa sumadle nimaa afar naagood guursada, ma ogta? Marka mid waliba habiin yuu tagay soo soco tiri, marka lafohiisaa kala siibo. Wuxuu dhahaa marka berigii hore waxaa jiri jira la dhahaa suun oo sumad la yidhaahdo, suun oo dharka lagu coshado oo dhar adagaa yar la qaadan jira berigii hore. Marka wuu ka gabiyo, wuxuu dhahaa soorta iyo siisa sumadle suunay ka daba sidataa, yacni wayga mantajaa dhaa suunay afka ii gala how dhaa, ma faham? War lacagta laydin siiyo suun baa laydinka geliya. Mawaalantii maskaxdiinu xaggay jirtaa? Guul baan ku rajayaa maqal muwaadiniin.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan wadani. Aniga a man of reality waa jecelahay, ninka runta u nool. Sheekh Maxamuud aa isoo wacay isagana. Ninkan runta u nool yahay waa nin Cali Gaafa, waa nin Wacaysle, waa nin Hawiyaha Soomaali xalaala waay. Yuusuf Wadani waa Soomaali xalaal ah. Ha nimayo hana soo doonanina.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Soo dhowo maama, maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadan. Ay, subax wanaagsan. Subaxay noo tahay annaka.
Soo waxaysa.
Ani hadda hal waxa aan usoo galay inaan sheego. Horta wiilkaas Yuusuf Abgaal waa horta waa salaama. Waxa waaye wiil oo muxuu ahaay oo sympatic ah waaye. Aadaa uga helay sheekadiisa. Macalin Maxamuudna waa salaama. Marar badan oo iga soo salaamay kanaalkaada. Markaan ka baxo soo galaa inta badan anigana waan iloobaa inaan markii kale aan salaamo. Isagana 114 sanaan iga gaarsiiy. Waa maamadii Soomaaliyeed ku dheh.
Waa kaa gaaraysa, haye ku soco.
Marka ani hal oo su-aalaan usoo galay iyo hal oo muxuu ama hal jawaabaan usoo galay oo Xasan Sheekh been oo ka sheegay muxuu ahaay dhulka uu leeyahay waa isku furan yihiin ciidamadaas saas ku ay ku noqdeen, ayagaa ku baaba'ay, way ku rafaas, way kusoo rafaadeen, waa ku dhinteen, waxbay ku dileen. Waxaa dhahay jidka oo furan oo sheegaayo oo laysku mari karo intay ku taalaa. Wari Xasan Sheekh oo ma maqlaysaa? Aniga hooyo Soomaaliyeed haddaad rabto inaan kuu sheegana, anin reer Mataana ahay, meehaan degana waa taqaanaa, mana laysku mari karo. Iska dhaaf in inta Xamar inta laga tago oo la tago muxuu ahay Galgaduude. Maxaa beenta u sheegaysaa? Bil oo Ramadaana lagu jiraa. Cawdu billaahi min ashaydaani rajiim. War haddii aan ka baxo muxuu ahay mee cidayda degaan ee baadiyaha waxaa la dhahaa Hareer Caad. Hareer Caad haddaan ka baxo aan dhahay waxaan tegaa Balcad, war 15 kilomitr iskuma jiraan, wallahi aanan tegi karin.
Waa maxaa ninkaa beentoo sheegaya? Muxuu ku falaa beenta isagoo cimrigaas? Cawdu billahi min ashaydaani rajiim. Halaasaa u soo galay inuu been naga sheegaayo oo dhahay dhulku waa isku furan yihiin. Beentaas ka dhaaf odagaas waa yeelka Xasan Sheekh la leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wiilkayga.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamadaasi waxay tilmaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud been buu sheegay, dhahday dhulkeenna macnaha uu isku furan yahay, waa la xoreeyey, waa beentiisii, xaafadeena iskuma mari karno, sidaasay dhahday. Waxay ka soo jeedaa Mataan Cabdulle, Galmaax Yoonis, Daanweyne, Wacbuudhan. Waayahay Macalin Maxamuudow, soo koob marka ugu dambayntii, waxaa weeye waa dhaqaaqaya anigana.
In sha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam. Maamada waa salaam, Yuusuf waa salaam, Yuusuf Wadani, dadkoo dhan waa salaam, inta ku jirto, inta Soomaali dhegaysanaysa waa salaamay.
Salaamullah.
Wax weyn ma sheegaa, wax yaraan sheegaa. Horta waxaan leeyahay intii hoteelka ku dhimatay SYL Allah u naxariisto. Intaasaan leeyahay, Allah u naxariisto. Dadka ay ka baxeenne samir iyo imaan Allah ka siiyo. Inta ku jirto weli ku xayiranne Allah u gargaaro, Allah ka saar iyagoo nabad.
Aamin.
Aan leeyahay intii maleegtaas ka dambaysayne Ilaahay isagaa ogey, kolley Ilaahay dhaafi maayo, Allah qabtaan leeyahay iyagane inta maleegtaas ka dambayso aas aastay. Waayahay, teeda kale waxaa allahuma salli calaa Maxamed, amuurtan waa taad sheegtay Habar Khadiijo markii lagu shiraayay oo laga saarayay saraakiish oo qoladii kale lasoo gelinaya, adiri saraakiish waa la saarooya, qolo kala meesha soo galooso, qoladaasna abaabulay samay doonaan. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay dadkeenan waxgarad maaha miya? Oo dadkan waaweyn oo allahuma salli calaa Maxamed hilalka noo haayay ama gobolada waxyaabo ka hayo ama saraakiisha oo yani waxgarad maaha miya? Markay meel walba ka imaanayaan, Muqdisho imaanayaan, masiibadana la sheegayo oo meel ugugu aruurayaan si loogugu dhameeyo, ma garan laayihiin inay Zoom iskula xiriiraan? Ma garan laayihiin inay isku wacdaan Puntland isugu tagaan? Ma garan laayihiin inay isugu tagaan, allahuma salli calaa Maxamed, Koonfur Galbeed isugu tagaan? Oo hadday shirayaan ama ay wax ka hadlayaan, ilaa intaba waa imaanoyaane, inay xagga tagaan meelahaas nabadda ma garan laayihiin? Maxay meesha mar walbaba u fadhiisanayaan, laysku qalanayo? Maxay u fadhiisanayaan? Teeda kale waxaan yaabanahay aniga Sheekh Maxamuud, haddii oo yani jiiraankayga iyo dadkayga dhan ay og yihiin oo aan wax haysto, caruurtaydii aan wax siin waayo, jiiraankaasuna oo ogsoon yahay inaan wax haysto, haddaan qayqayliyo dhaho war wax isiiya, war ilmihii, war ilmihii, war ilmihii, war yaay aqbalay? Madaxweynaha waa kan dhahayo askartii wax loo laayahay, koba male, dhar male, inta male, saan male, waa kan dhahaye allahuma salli calaa Maxamed. Lacagti waa ziyaadi oo cunshuurtii dadka laga qaaday, baabuurtii, guryihii, meel walba, dekadii, meel walba waa la ziyaadiyey. Oo ninkii $5 looga qaadaya canshuur 10-aa laga qaadaya. War lacagtii intay ka baxday ma la isweydiinaya miya? War askartii maxay u gaajootay? Awi lacagtii? Ilaan lacagtaas lacag ka yar aa dowladdii hore inay soo aruursato ay wax walbaba gaarsiinaysay. Ilaa xataa markay ka degaysay bangigu waa u buuxay oo madaxweynaha lagu wareejinaya waa u buuxay. Markii hore oo wareejinayeyna zero, eber, oo weliba askara intaasoo bil lacag laheyd, shaqaalo kalaa lahay, intaasaa laheyd, lacag lahayd, eberna waa ka tegi. Haddana waxaa loo dhiibay bangi buuxo, hal askariyoon lacag lahayn, hal macalinoon lacag dadku lahayn, biilkiisi wax walba la siiyey, shaqaalo kasta kii jidka xaqay xataa bishaas madaxweynuhu ka tegayay waa la siiyey mushaaharadoodii. Markay marka Soomaaliya ma caqli yarnaana madaxweyne markuu saan ku dhawaaqayo, war wax dhaha malalayahay baarlamaanka iyo dadkii, war xataa adeeradiisii, war wax dhaha malalayahay culimadii aawe? War niyahow aawe waxaan la aruurinayo meel walba laga aruurinayo aawe? Wax kastaba waa adiga askartii waxba ma loo hayo, dhar male, sida male, waa rafaatayey, koba male. War yaan been laysu sheegin yaaqay, in xaqa layska qabtaa nin walba.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, laakiin maxaa laga baran karaa? Farmaajo markuu joogay baa tuuta ugu dambeeyay askari la siinaayo, booliis hadduu yahay, military hadduu yahay, asluub hadduu yahay, kabo markaasaa ugu dambeysay. Qaarkood dun iyo cirbad ayay qaataan, macnihii iyagoo dhufays ku jiray kabihii dharkii ka jeexjeexmay ee Farmaajo ugu dambeysay ee askarta toshaan. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud intaan oo dhaqaalaha xaguu geeyay dowladdiisii?
Waxaan hadda sheegaya sooma intee la geeyey? Jeeb baa lagu shubtay, waan laga dhargilaya, lama dhargaayo. Waxaa ummadda ka dhacday. Aniga haddaan maanta wax dhaco, anigan maanta haddaan wax dhaco, waxaas meel daran unbaa laygaga sii dhacayaa. Ha ka yaabin, Ha ka yaabin meel maku gaari. Wax ummadii aan ka iiga daba qaylinayo, agoon ku jiro, wax walba ku jiro, war meel aan geynaya malaha, ilaa kuwo kaloo iga sii xoog badana iga sii dhacayo ama meel baasay ku baxaysaa. Ilaahayna waa ay haystaa, wixiina meel baasay ku baxayaan. Waa u jeednaa Soomaali hadda waa taan sheegaya oon dhahay laba jibaara dadka laga qaadayo, waa la harsan la'ya. Marka lacagtii aaway? Maxaa loo weydiin la'ya?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ee wuxuu ku eedeynayay dowladdii Farmaajo in hoteelada marka waxay ka dhacaan, ma arkayse, macnihi say macquul ku tahay uu dhahay dowladdii oo taagan Xamar gudaheeda.
Maxaa loo weydiin la'ya?
Hadda hoteelka isaga la derisa ayaa lagu jiraa ilaa hadda. Madaxweynihii marka aaway hadalkiisii?
Hadda waxaan leenahay anagu haddaan Soomaali Maxamed nahay oo aniga kamid ahay Soomaalida, aan kamid ahay muwaadin Soomaali aan lahay, waxaan leeyahay aawi marka adigane ii shalay dadka aad ku haysatay aawi sheekow, aawi? Maad wax qabatid? Maad wax qabatid oo hotelkii dariskaaga ayaan dhaweed noqo kaloo dariskaaga la baabi'iyey, haddana kan la baabi'inayo ku aawi marka, ku aawi? Ha ma dhegtaadii afkaaga ismaqlila aan leenahay. Ramadaanna lagu jiraa, yani xaqan sheegaynaa mooye anagu dulmi ma wadno. Aawayaan leenahay ilaa hadda hotelkii la galay waktigaas ilaa hadda lagu jiro. Aawi dowladda marka? Aawi nabadii naloo sheegay?
Waay,
Aawi ninkii raggaa xaadoo lanoo hadlaayay? Aawi?
hoteelkaasi adiga shacab ah haddii aad tiraadid waan tegaya, ma tegi kartid ilaa iyo ID card aad wadatid ama damiin.
Waan ogahay.
Marka sidee rag hubaysan iyo baabuur qarxaysaa ay ku galeen meesha haddii dowladda aan qayb ka ahayn, ra'yigaaga?
Waa tegay Xamar. Hadda dowladdan ra'yigayga maba aha, waaba qaqeyb, ra'yi maba ahbo, waa wax cad, waa wax cad oon ujeedo. Ilaahay inuu jiro weyno waaxidkaa wax cad waaye. Cir wax cad waan ujeedo, dhulka wax cad waan ujeedo, qoraxdu waa wax cad aan ujeedo. Waa shay cad, ra'yi dhan maaha, waa shay cad aan ujeedno. Meeshaas aad sheegayso lama mari karo, inuu 100 jeer Xamar tagna lama mari karo, gaari iska dhaafay, bini aadanka aan sahal ku mari karin. Marka waxaan howl laysla ogyahay waa dowladda horaad u sheegtay, iyada ciddi waa isleeyihiin, lugagaab waa isleeyihiin, iyagaba lugagaabyo kale waaye. Marka anigu waxaan leeyahay haldoorow yaan laydin dhamayn, horena waa u sheegay. War dowladdan nin walbo maskax yani garaad leh, nin kastoo sargaal aho, nin kastoo wasiir, war nin yahow isaga carar, nin walba oo gobolkaagu carar intii nabad ka imaanayso. Cararaan leeyahay anigu, intaasaan digtiin aan bixinaya. Marka wabilaahi towfiiq. Inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta kalene Allah ka soo badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Wabilaahi towfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma arkayse, waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud oo marti inoogu ah stuudiya SMC. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa hoteelkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin, waa taliyihii guud ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Musiibadan oo kale markay dhacdo, adduunyada madaxdooda way soo istaagaan, calankaa hoos loo dhigaa, waxaa weeye waa laga hadlaa, dadka waa la fasaxaa, shaqaalaha dowladda waxaa weeye waa baroordiiq, waa xaaraan, laakiin yacni dadka kale gaalada saasay sameeyaan. Annaguna waxay ahayd in ma arkaysa macnihi dhaqdhaqaaq aan samayno loogu gurmanayo. Bal gurmad iskaba dhaaf, ciidankii gurmaday sida Fanax oo kale ayaa dhabarka laga toogtay iyo saraakiil fara badan. Taliyaha ururka labaad oo madaxtooyada oo u dhashay beesha Abgaal iyo saraakiil fara badan ayaa meesha lagu laayay markii ay u dhowaadeen hoteelka si ay ugu gurmadaan. Meeshaasi waxaa ku shiraayay beesha Xawaadle oo dagaal Muqdisho looga raray oo ay u rareen macnihii Damuljadiid si Beledweyne ay u qabsadaan. Rag isla Xawaadle ah ayaa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo loo diiday in Shabaab lagula dagaalamo lagu weeraray shacabkii magaalada Beledweyne, taasoo ma arkaysa shalay aad u jeedeen wixii dhacayay. Xalayna waxay masiirkooda kaga shiraayeen hotel SYL. Sidoo kale xildhibaanadii qaranka ee kasoo horjeeday dastuurka cusub ee Xasan uu rabo inuu meel mariyo Soomaaliya federaalka uu kaga takhaluso ayaa meeshaasi ku shiraayay. Qaarna way deganaayeen. Soomaaliya oo dhan isugu jira, oo dir leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Danwadaag leh, oo Maay leh, oo maxaa leh, Digil Mirifle isugu jira. Qaarkood way soo boodeen, qaarkood waxbaa ku dhintayba, qaarkood ma arkayse macnihii waa lagu dhibaateeyey. Kadibna Mahad Salaad wuu yimaaday, dhishiiku ugu sii daray dhaydhay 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 si aan waxba u badbaadin. Toogashaa ka dhacday hoteelka gudihiisii, sida uu noqday waad ogeydeen. Marka wax dowlad oo u gurmatayna haba yaraatee male, iyadoo Xasan Sheekh shalay tole uu lahaa amniga ayaan ka shiraynaa, amniga sidii loo adkayn lahaa, amniga, amniga, what's amni? Marka xaqiiqada ogaada, labadan way isla shaqeeyaan.
Habar Qadiijo ayaa laga soo abaabulay. Waxaan shalaan idinla wadaagay, waxaan intaanay dhicin saraakiisha waa la fasaxay, kuwii guryahooda aaday ma ahane kuwii diiday qaarna waa la dilay, nisa lagu dhex dilay, qaarna waa la dhaawacay si aanay waxba u sheegin, qaarna waa la xirxiray, waa la dhaawacay maan, waa la dilay, waa la xirxiray si aanay u sheegin mishinkan baarlamanka lagu weerarayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Subax live sooma geli jirin, laakiin waxaan usoo galnay xaaladda taagan daraaddeed, fasaxna waan ahayn maalmahan. Marka waxaan idin leenahay Ramadaanulmubaarak. In aan camal falnaana waxaa kasii muhiimsan Ilaahay inuuna aqbilo. Ilaahay hana aqbilo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay guulaysta walaalayaal oo liibaana. Waxbana kama qabo dhammaanteen inaan jannada wada galno, maxaa yeelay naartu way buuxsantaa laakiin jannadu ma buuxsanto, si kastoo ilmo aadan iyo jin iyo insi loo geliyo. Sida rasuulkeena uu noo sheegay, lagu soo dejiyey khaatam alambiyaa, diinta xaniifka ah, samaawiga ah, ee muxkamka ah, munasalka ah, qowlkii Eebe ee loo soo dhiibay Malakul Jibriil oo malaa'igta ugu quwadda badan ka midka ah, ru'asada malaa'igta ah. Ilaahay ka raalli noqdee, nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaato. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, firdowsa.